Qisooyinka Nebiyada. Hordhac. Waxaan ku bilaabayaa magaca Allaah, Allihii abuuray samaawaadka iyo arlada iyo intii ku dhex nool, Allihii uumay koonka nolosha iyo geerida. Nabadgelyo iyo naxariis Nabigeena dushiisa ha ahaato. Eebbe idankii, waxa aan buug-yarahan ku soo koobay qisooyinka qaar ka mid ah ambiyadii iyo rusushii loo soo diray insaanka si ay ugu iftiimiyaan nolosha. Waxaan isku dayay inaan qisooyinkan u soo gudbiyo qaab fudud oo kooban. Ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaynu wax ka baranno qisooyinka nebiyada inaga oo raacayna dariiqii ay mareen ee ah dariiq toosan. Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo sheegaya ahmiyadda qisooyinka waxa uu yidhi: Laqad kaana fii qisasihim cibratan liulil albaab. Qisooyinkooda waxaa ugu sugan waan iyo wax ku qaadasho kuwa caqliga u saaxiibka ah. Waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan qisooyinka. Qisada Nebi Aadam calayhi salaam. Abuuristii Nebi Aadam. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu doonay inuu abuuro Aadam ayaa waxa uu malaa'igta ku yidhi: Waxaan arlada u sameynayaa Khaliif amarkayga fuliya oo ah Aadan. Malaa'igta ayaa arrinka layaab ka muujiyey, waxayna yidhaahdeen: Ma waxaad samaynaysaa kuwa arlada fasahaadiya oo dhiig ku daadiya inaga oo kuu tasbiixsana? Eebbe weyne waxa uu yidhi: Waxa aadan idinku ogeyn baan ogahay. Kadib ciidda qaybaheeda kala duwan, madow, casaan, caddaan iyo wax la midka ah, waxa uu ka abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam waxaa laga abuuray dhoobo, dhererkiisuna wuxuu gaarayay ilaa iyo 60 dhudhun. Ibliis waxa uu ka mid ahaa jinka, waxaana laga abuuray dab. Nebi Aadam markii lagu afuufay ruuxda, waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala faray inuu u tago malaa'igta oo uu soo salaamo. Kolkii uu u tegay malaa'igta, waxa uu ku yidhi: Assalaamu calaykum. Kolkaas bay ku yidhaahdeen: Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Kadib Nebi Aadam waxa uu u soo laabtay Rabbi, waxaana loo sheegay in salaantaasi ay tahay salaantiisa iyo tan ummaddiisa. Kadib Nebi Aadam waxaa la baray magacyada waxyaabo badan sida geedaha, dhagaxaanta, qoraxda, dayaxa, xidigaha iyo wixii la mid ah. Eebbe weyne waxa uu malaa'igtii weydiiyey inay sheegaan magacyada waxyaabo uu weydiiyey. Markaasay malaa'igtii ku jawaabeen: Rabbiyow, wax cilmi ah ma lihin anagu wixii aadna bartay mooyaane. Kolkaas baa Alla subxaanahu wa tacaala amray Aadan inuu u sheego malaa'igta. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu faray malaa'igta inay u sujuudaan, waxaase diiday sujuuditaanka kii Ibliis ahaa oo amarkii Rabbi iska kibriyey. Ibliis waxaa la weydiiyey sababta uu u diiday amarka Allaah, wuxuuna ku jawaabay: Aniga ayaa ka fiican Aadan oo aniga waxaa la iga abuuray dab, Aadanna waxaa laga uumay dhoobo. Xaasidnimada Ibliis oo u qabo Aadam iyo dhashiisii xilligaas bay soo bilaabatay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u maray Ibliis inuu ka hoobto samada iyo jannadaba, waxaana lagu daray kuwa la eriyey. Ibliis waxaa laga soo eriyey jannada, naxariistii Eebbana waa laga fogeeyey. Ilaahay waxa uu ku magacaabay Shaydaan, Daakhuut, kii la fogeeyey, kii la nacladay, waxaana loogu goodiyey isaga iyo kuwa raaca inay ku waari doonaan naarta Jahannama. Eebbe hanaga xijaabee. Nebi Aadam oo wehel jannada ka helay. Nebi Aadam muddo markii uu joogay oo uu dareemay kelinimo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu seexday hurdo dheer. Eebbe weyne waxa uu doonay inuu abuuro Xaawo si ay u weheliso Aadan. Markii uu Aadan soo toosay, waxa uu arkay haweeney qurux badan, way cajabisay, wuxuuna u muujiyey naxariis iyo daryeel. Nebi Aadam iyo Xaawo si wadajir ah ayay jannada ugu lugeynayeen una cuni jireen miraha jannada. Allah subxaanahu wa tacaala oo uga digaya Aadan cadaawadda Ibliis waxa uu ku yidhi: Aadamow, ninka Ibliis ahi wuxuu cadow ku yahay adiga iyo xaaskaaga ee yaanu jannada idinka saarin oo aanad dhibtoon. Intaad jannada ku jirtaan ma haraadaysaan mana gaajoon doontaan. Shirqoolkii Ibliis. Ibliis markii jannada laga eryey wuxuu isku dayay inuu u soo dhuunto, balse ma awoodin inuu soo galo. Eebbe weyne oo la hadlaya Xaawo iyo Aadam waxa uu yidhi: Aadamow, adiga iyo xaaskaaga dega jannada, kana cuna cuno shifo iyo waasac ah meeshaad doontaan, hana u dhowaanina geedkan oo markaas aad ka mid noqotaan daalimiinta. Ibliis oo markii horeba ka hinaasay Aadam ayaa kolkii isaga sababtiisa jannada looga soo saaray wuxuu u sii qaaday cuqdad iyo cadaawad tii ugu dambeysay. Wuxuu bilaabay inuu waswaasiyo Aadam iyo Xaawa si ay u cunaan geedkaas laga xaaraantinimeeyey. Ibliis waxa uu ugu dhaartay haddii ay geedkaas cunaan inay noqon doonaan Aadam iyo Xaawe laba malag, isla markaana ay ka mid noqon doonaan kuwa la siiyey waaritaan. Wuxuuna u raaciyey Ibliis inuu la talinayo labadooda. Aadam iyo Xaawo ayaa rumaystay arrinkaas oo judhiiba Cunay geedkii loo diidanaa, waxayna dareemeen inay Alle caasiyeen. Aad bay uga shalaayeen oo waxay dembi dhaaf weydiisteen Allah subxaanahu wa tacaala. Aadam iyo Xaawo waxaa lagu amray inay u daataan dhulka. Dhulkii baa la yimid. Aadam iyo Xaawo markii ay dhulka yimaadeen waxay bilaabeen inay cunto raadsadaan. Nebi Aadam waxa uu yaqaanay waxbeerashada, wuxuuna gudagalay in cuntadiisa uu soo saarto. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu faray in arlada la camiro oo la dego. Waxaa sidoo kale soo kordhay carruur ay dhaleen Nebi Aadam iyo Xaawa. Halkii mar waxay dhalaysay mataano laba ilmood, wiil iyo gabar ah. Markii ay koreen waxaa la faray in wiil kasta loo guuriyo gabar aan caloosha wadaagin. Ma bannaanayn in wiil iyo gabar mataano ah la isu guuriyo. Haabiil iyo Qaabiil. Hooyadeen Xaawa uurkii koowaad waxay siday wiil la odhan jiray Qaabiil iyo gabar Kaliima la dhihi jiray. Markii xigay waxay siday laba ilmood oo la kala odhan jiray Haabiil iyo walaashiis Labuuda. Qaabiil wuxuu ka shaqayn jiray beer, Haabiilna wuxuu dhaqan jiray xoolaha. Waxayna saacidi jireen labaduba waalidkooda. Waxaa la gaaray xilligii labada nin midba kan kale uu la aqalgeli lahaa gabadha walaalkiisa la mataanta ahayd. Xilligaasina ma jirin insaan kale oo isguursada. Nebi Aadam duriyadiisa si ay u sii fido wuxuu faray guurka iyo cibaadada. Nebi Aadam baa yidhi, Qaabiil wuxuu guursanayaa Labuuda, Haabiilna waa inuu guursadaa Kaliima oo la sheego inay aad u qurxoonayd. Qaabiil ayaa arrinkii ka xanaaqay oo yidhi, Kaliima aniga ayay ila dhalatay, aniga ayaana guursanayaa. Nebi Aadam baa u sheegay inaysan u bannaanayn arrinkaas, balse Ibliis oo cadaawad u qaba Aadam ayaa u soo xaluushay dhashii Aadam. Haabiil iyo Qaabiil waxaa la faray in midba ula yimaado qurbaan oo ugu dhowaanayo Alle si loogu kala baxo arrinkan. Ninkii qurbaankiisa la aqbalo ayaa guursanaya Kaliima. Qaabiil waxa uu la yimid in yar oo uu beerta ka soo gurtay, halka Haabiil uu la shirtagay wan aad u weyn oo buuran. Qurbaanka waxaa lagu aqbali jiray in dab uu samada ka yimaado oo uu wixii la keenay mid uun ka qaado. Dabkii samada ka yimid waxa uu abbaaray wankii uu Haabiil la yimid. Qaabiil ayaa ka hinaasay arrinkaas oo aad uga xumaaday. Qaabiil oo dilay Haabiil. Shaydaan ayaa si weyn u waswaasiyey Qaabiil, wuxuuna maskaxdiisa ku riday inuu dilo walaalkiisa. Haabiil oo shaqadiisa u socda ayaa Qaabiil oo dhagax weyn wata soo daba kacay. Markii uu soo dhowaaday ayuu ku dhuftay, halkaas ayuuna ku dhintay Haabiil. Shaydaan ayaa qosol la dhacay siduu ugu guulaystay qorshihiisana la dhoola caddeeyey. Nebi Aadam ayaa aad ugu murugooday arrinkaas oo uu ku kacay Qaabiil. Tuke cashir siinaya Qaabiil. Kadib markii Qaabiil uu dilay walaalkii Haabiil, wuxuu in muddo ah dultaagnaa meydkiisa. Wuxuu garan waayey sida uu ka yeeli doono. Kadib dhabarkiisa ayaa iska saartay oo uu ku xambaaray. Isagoo xaaladaasi ku sugan, Qaabiil waxa uu arkay laba tuke oo isdilaya. Mid baa dhintay oo dhulka ku dhacay. Tukihii wax dilay baa bilaabay inuu god qodo. Kolkii uu qodayna wuxuu ku riday tukihii uu isagu sababsaday. Qaabiil ayaa isagiina bilaabay inuu god qodo oo uu ku aaso Haabiil. Kadibna ciid uu dusha kaga daboolo isagoo qoomameynaya baa waxa uu yidhi Qaabiil, ma waxaan ka caajisay wax uu tukahan sameeyey? Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu sii noolaaday muddo dheer, awlaad badanna way u dhasheen. Isagana waxa uu barayay shareecada iyo diinta Alle, wuxuuna ugu digayay shirkiga, shirqoolka iyo dhagarta shaydaanka. Geerida Nebi Aadam. Nebi Aadam calayhi salaam oo da'diisa sii badatay baa isagoo maalin xanuunsanaya malaa'igta u timid. Kolkaas ayay ruuxda ama nafta ka qaadeen oo way dhaqeen, carfiyeen, kafaniyeen. Kadib inta ay ku tukadeen ayay xabaasha ku aaseen. Kadib waxay dhashiisa ku yidhaahdeen, ina Aadam waatan sunnadiinnii aad mari lahaydeen. Inta badan waa la isku khilaafaa halka uu ku aasan yahay Nebi Aadam. Waxaa inta badan la sheegaa inuu ku aasan yahay buurta uu ku soo degay oo ku taala Hindiya. Ilaahay baa og meesha Nebi Aadam iyo Xaawa ay ku aasan yihiin. Maxaynu ka baran karnaa qisada? 1. Nebi Aadam waa aabbaha basharka oo idil. 2. Shaydaanku waa cadowga insaanka. 3. Macsiyada ayaa sabab u ah carrada Alle. 4. Insaanka waxaa lagu magacaabay insaan sababtoo ah wax buu ilaabaa. 5. Waalidiinta oo la adeeco waxay sabab u tahay raali ahaanshaha Allah. 6. Nebiyada oo idil waxay la yimaadeen Islaam. 7. Insaanka waxaa loo abuuray cibaado. 8. Shaydaanka wuxuu ku dadaalaa inuu xumaan lugaha kuu geliyo. 9. Alle wuu jecel yahay qofka mu'minka ah ee isaga dartii wax ula baxa. 10. Qofkii ugu horreeyay ee dil bilaaba waxa uu ahaa Qaabiil. 11. Qofkii ugu horreeyay arlada lagu dilay waxa uu ahaa Haabiil. Qisada Nabi Nuux calayhi salaam.
Nabi Nuux calayhi salaam waa nebiga ugu weyn marka laga soo tago Nebi Aadam. Abtirsimaadiisa waxaa la sheegaa inuu galo Shiith ina Aadam. Culimada taariikhda waxay inta badan farta ku fiiqaan in Nebi Nuux uu ku noolaa Ciraaq iyo Shaam. Fadligiisa. Nebi Nuux wuxuu ka mid ahaa nebiyada ulul casmiga oo ah shanta nebi ee ugu fadliga badan nebiyada. Qur'aanka Kariimka ah waxaa lagu sheegay 43 jeer iyo suurado badan, taas oo ina tusaysa inuu yahay qof fadli badan ku dhex leh basharka iyo in lagu daydo. Waa rasuulkii ugu horreeyay ee loo diray ummad. Alle wuxuu ku tilmaamay addoon shukri badan. Waa nebigii ugu waqtiga dheeraa ee ka shaqeeya dacwada Alle. 950 sano ayuu diinta ugu wacayay. Waa shiikha ambiyada. Waa awowga labaad ee basharka. Nebi Aadam calayhi salaam waa aabbaha basharka. Waxa uu ahaa nebigii ugu horreeyay ee arlada. Waxa uu ku dadaalay inuu carruurtiisa iyo duriyadiisa baro tawxiidka iyo in cibaadada Alle keliya u gaar tahay. Waxa uuna ka reebay shirkiga iyo caabudida cid aan Alle ahayn. Waxa uu uga digay khatarta shaydaanka, wuxuuna u caddeeyay in Ibliis uu yahay cadowga Alle. Muddo ayaa ka soo wareegatay geeridii Nebi Aadam calayhi salaam. Tirada basharka waa ay korortay. Waxay caabudayeen Alle oo keliya, ma aysan aqoon shirkiga. Dhowr qarni kadib, dardaarankii Nebi Aadam ayaa la iloobay. Haddana waxaa jiray dad wanwanaagsan oo markasta dadka xasuusiya wanaagga. Bilowgii sanam caabudka. Xilliyadaas waxaa soo shaac baxay in si weyn loo xuso dadkii wanwanaagsanaa ee geeriyooday, lana buunbuuniyo sawiradooda iyo xabaalahooda si loogu daydo camalkooda wanaagsan. Balse jiilkii ka dambeeyay ayaa shaydaan uga dhigay in dadkaasi la caabudi jiray, isla markaana wuxuu cagta u geliyay shirki iyo dembiyo waaweyn. Waana markii ugu horreysay ee dhulka dushiisa lagu caabudo sanam. Nabi Nuux oo la soo diray. Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa qof rumaysan Allah. Waxa uu u tegay qoomkiisa isagoo ugu yeeraya rumaynta Allah keligii oo aan loo shariik yeelin. Wuxuuna dhihi jiray, qoomkaygiiyow, aniga waxaan idin ahay mid idin diga oo weliba digniin cad ah. Waxaan idin leeyahay Alle caabuda oo ka baqa oo adeeca. Balse hadalkii Nebi Nuux dhegaha ayay ka furaysteen oo way iska indhatireen. Waxayna dhihi jireen, adigu waxa aadna dheer tahay ma jirto, dadka adiga ku raacayna waa kuwa u liitaa bulshada. Mar kasta uu xagga Rabbi ugu yeero Nebi Nuux, dhegaha ayay faraha gashan jireen. Haddana Nebi Nuux wuxuu juhdi iyo dadaal ku bixiyey inuu u naseexeeyo qoomkiisa. Nebi Nuux wuxuu xasuusin jiray fadliga iyo nimcada oo Alle ku manaystay qoomkiisa. Haddii qof iyaga ka mid ah uu dareemo in geeridiisii ay soo dhowdahay, waxa uu u dardaarmi jiray carruurtiisa, wuxuuna dhihi jiray, iska ilaaliya ninkaas yaanu diintiina idinka saarine. Nebi Nuux wuxuu sii waday dacwadiisa, haddana qoomkiisa waxay gacanta kula jireen fisqi iyo macaasi. Wuxuuna dacwadii waday 950 sano oo uu diinta ugu yeerayay, qiyaamahana xasuusin jiray. Waxaa la sheegaa inay rumeeyeen dad tiro ahaan aad u yar, dhowr iyo 80 qof ayaa lagu sheegaa dadkii rumeeyey. Waxaase la yaab leh in xaaskiisii oo ay dadka ugu dhoweyd aysan rumayn oo kufriday. Nabi Nuux ayaa Allah baryay oo yidhi, Rabbiyow, aniga waa la iga adkaaday ee ii gargaar. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday Nebi Nuux in qoomkiisii aysan rumayn doonin intii horey u rumaysay mooye. Sidoo kale uusan isku murjin waxay samaynayaan. Nebi Nuux ayaa Alle ka baryay inaan arlada korkeeda looga tegin wax gaal ah. Waxaa la faray inuu sameeyo doon ay fuulaan isaga iyo intii rumaysay. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu gudagalay samaynta doonidii la faray. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday sida loo sameeyo doonta. Qoomkiisii markii ay arkeen Nebi Nuux oo dooni samaynaya, waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan, waxayna dhihi jireen, Nuuxow, manajaar baad noqotay oo nebinimadii ma iska daysay? Wuxuu Nebi Nuux ku warcelinayay, haddaad iminka nagu jeesjeestaan, innaga ayaa idinku jeesjeesi doono idamka Alle. Wuxuu dhisay doon aad u weyn oo ka kooban saddex dabaq, oo dabaq hoose la dejiyey wuxuushta iyo dugaagga. Qaybta dhexena waxaa la dejiyey daabooyinka iyo shimbiraha. Dabaqa sarena waxaa degay Nebi Nuux iyo intii rumaysay. Waxaana la faray in xayawaanaadka nooc waliba lab iyo dhadig laga saaro doonta. Doonida socodkeeda iyo joogsigeeduba wuxuu ku xiran yahay bisinka. Calaamadii halaaga. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday Nebi Nuux in calaamada uu ku garanayo xilliga uu cadaabka imaanayo ay tahay in tanuurka muufada uu biyo ka soo baxo. Sidii ayaana dhacday. Dhulka ayaa ilo biyo ah ka dilaacay. Cirkuna wuxuu keenay biyo aan kala go' lahayn. Biyihii dhul iyo cir ayaa isqabsaday. Mowjado waaweyn oo buuraha oo kale ayay dul sabaynaysay doonida. Halka uu ku dambeeyay wiilkii caasiga ahaa. Markii uu Rabbi faray Nebi Nuux in doonida uu saaro xayawaanaadka, shimbiraha, dugaagta iyo dadkii rumeeyey, Nebi Nuux wuxuu xiray iridda doonida, waxaana arladii isku shareeray mowjado biyo ah. Nebi Nuux wuxuu ugu yeeray wiilkiisa inuu soo raaco doonta, Balse wiilkii ayaa ka dhaga adeegay, wuxuuna yidhi, "Waxaan tagi doonaa doon iga ilaalinaysa biyaha." Nabi Nuux ayaa ku jawaabay, "Maanta ma jiro wax kaa ilaalin kara halaagga Ilaahay, Alle cidda u naxariisto mooyaane." Iyagoo sidaa u wada hadlaya waxaa dhex galay hirkii butaacayay, wiilkaasina halkaas buu ku qarqoomay. Nabi Nuux wuxuu u dhawaaqay Rabbi, wuxuuna yidhi, "Rabbiyow, wiilkayga wuxuu ka mid ahaa ehelkayga, ballantaaduna waa dhab, kuwa wax xukuma adaa u xukun wanaagsan." Allah ayaa u jawaabay Nabi Nuux, wuxuuna Alle yidhi, "Nuuxow, wiilkani ehelkaaga kama mid aha, isagu waxa uu la yimid camal aan wanaagsanayn, wax aanad aqoon u lahayn ha i weydiin, anigu waxaan kaa waaninayaa inaad juhalada ka mid noqoto." Nabi Nuux ayaa Alle weydiistay dembi dhaaf iyo naxariis. Dadkii Alle ku caasiyey halkaas ayaa lagu halaagay. Dhulka ayaa sidiisii hore ku soo laabtay. Alle wuxuu yidhi, "Dhulkow biyahaaga iska liq, cirkiiyow adiguna jooji biyaha." Halaagiina waa la dhameeyey. Doonidiina waxay isku qotomisay oo joogsatay buur uu Alle u diyaariyey. Buurtaas waxaa la sheegaa inay ku taalo waqooyiga Ciraaq. Mar kale ayay noloshii ku soo noqotay dhulka. Dadka dhulka joogayna waxay ahaayeen mu'miniintii rumeeyey Nabi Nuux calayhi salaam. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Shaydaan waa cadowga ugu weyn basharka. 2. Shaydaan ayaa sabab u ahaa caabudida sanamyada. 3. Shaydaan oo la raaco waxaa laga dhaxlaa cadaab adduun iyo mid aakhiro. 4. Nabi Nuux waa aabbaha labaad ee basharka. 5. Duufaantu waa mucjiso xagga Rabbi ka timaada. 6. Ilaahay wuxuu u gargaaraa addoommadiisa mu'miniinta ah, wuxuuna halaagaa kaafiriinta iyo daalimiinta.
Qisada Nabi Idriis calayhi salaam. Nabi Idriis calayhi salaam waxa uu ka mid ahaa nebiyadii Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay in Nabi Idriis uu ahaa nabi run badan. Waxa uu socon jiray arlada, dadka ayuu ugu yeeri jiray inay Alle kaliya caabudaan. Waxa uu dadka bari jiray culuum kala duwan sida wax qorista, waana qofkii ugu horreeyay ee qalin wax ku qora. Waxaa la sheegaa inuu ahaa qofkii bilaabay tolidda iyo samaynta dharka. Waxa uu ahaa mid tasbiix badan. Waxa uu dadka baray wax beerashada, dhismaha iyo injineeriyadda. Waxaa la sheegaa inuu dhisay magaalooyin badan. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Cibaadada Alle oo keliya ayay u sugnaatay. 2. Qofka mu'minka ah waa qof tasbiix badan. 3. Mu'minka waxa uu dadka la jeclaadaa wixii uu naftiisa la jeclaado. 4. Mu'minka waxa uu dadka baraa wixii waxtar u leh. 5. Qofka mu'minka ah wuxuu u adeegaa qoyskiisa iyo bulshadiisaba. Qisada Nabi Huud calayhi salaam. Kadib halaagii qabsaday qoomkii Nabi Nuux, waxaa dib u soo kobcay basharka. Tiradooda ayaa soo badatay, waxayna kala degeen goobo kala duwan. Qoomka reer Caad waxay degeen inta u dhaxaysa Cumaan iyo Yemen, dhulkaasi oo lagu magacaabi jiray Axqaaf. Waxay ku abtirsadaan Saam ibnu Nuux. Waxay ahaayeen dad dhaadheer oo xoog badan. Waxay dhisteen magaalo aan horay loo arag oo la dhihi jiray Iiraam. Waxay lahaayeen dhul beereed, ilo, waxay aasaaseen magaalooyin iyo xadaarad. Nimcooyinka Alle ku manaystay kuma shukrin. Waxay dib u caabudeen sanamyadii horay dad loogu halaagay. Waxay ahaayeen dad kibir iyo dulmi badan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray walaalkooda Huud oo ka mid ahaa kuwooda ugu reer fiicnaa, guri ahaanna ugu caansanaa. Wuxuu Nabi Huud ugu yeeray dadkiisa inay caabudaan Allah oo keliya, wuxuuna faray inay iska daayaan caabudista sanamyada, wuxuuna ka reebay dulmiga iyo xadgudubka. Waxay yiraahdeen, yaa naga xoog badan inaga? Waxay iloobeen in Aabbihii abuuray uu iyaga ka xoog badan yahay. Waxay ku yiraahdeen, Huudow, adigu waxaan kuu aragnaa inaad tahay mid caqli yar oo doqon ah. Waxaan u filaynaa inaad ka mid tahay beenaalayaasha. Nabi Huud wuxuu ku oran jiray, qoomkaygiiyow, caqli yari ima haysato, ee waxaan u imid inaan Alle xaggiisa idinkugu yeero. Waxaan doonayaa inaan idin soo gaarsiiyo risaalo Rabbi. Waxaan ahay mid idin naseexeeya. Wuxuu Nabi Huud gudagalay inuu xasuusiyo nimcooyinka uu Alle ku manaystay iyo inuu ugu digo cadaabka Ilaahay iyo caradiisa, iyo wixii ku dhacay qoomkii Nabi Nuux oo kale in iyagu haleelo. Nabi Huud wuxuu ku oran jiray, qoomkaygiiyow, Alle dembi dhaaf weydiista oo u toobad keena. Alle ayaa roob tiro badan idinka soo diraya samada, awooddiina awood kale ayaa la idinku siyaadinayaa ee ha jeesjeesina idinkoo mujrimiin ah.
Waxay ku warceliyeen qoomkiisa, Huudow, wax caddaymo ah nooma keenin, inaguna ilaahyadeennii kama tegayno, adiguna kuma rumaynayno.
Sidaas ayayna noqotay jawaabtii reer Caad. Waxay ku adkaysteen sanamyadooda, waxayna yiraahdeen, wixii cadaab ah ee aad sheegayso soo daa Huudow haddii aad run sheegayso. Bilowgii cadaabka. Muddo badan oo uu waday dacwada Nabi Huud, Waxaa rumeeyay tiro yar oo dadkii reer Caad ka mid ahaa. Dadka intoodii badnayd waxay ku madax adeegeen gaalnimadooda. Ilaahay wuxuu ku salliday roob la'aan iyo abaar daran. Sidaas ay tahayna way madax adeegeen. Qaar iyaga ka mid ahaa ayaa Rabbi baryay. Waxaa la arkay saddex daruurood oo midi caddaan tahay, midna casaan tahay, midna madow tahay. Markii la kala dooransiiyay saddexdii saxaab, waxay doorteen tii madowga ahayd iyagoo u haysta in roob badani uu ku jiro. Nabi Huud ayaa loo waxyooday in daruurahani ay sidaan dabaylo wax halaaga. Waa dabaylo dhawaqooda iyo xooggooda aan loo adkeysan karin. Dabaylahaas wax roob ah lama socon ee waa cadaabkii ay dalbanayeen reer Caad. Waxayna socotay 8 maalmood iyo 7 habeen. Reer Caad ayaa meeshii wada daatay, waxay noqdeen kuwa aan la arkin ilaa guryahooda mooyee. Allah wuxuu badbaadiyey Nabi Huud calayhi salaam iyo mu'miniintii la socotay. Reer Caad markii ay iska indha tireen hadalkii Allah oo ay isbideen awood iyo xoog, isla markaana ay iloobeen nimcooyinkii faraha badnaa inay ku shukriyaan, macaasidooduna ay badatay, waxaa qabsaday dabaylo halaag ah. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Awood iyo xoog ciddii isbidda, iskana ilowda Allah inuu yahay abuuraha khalqiga, waxay ku dambayn doonaan meel aan wanaagsanayn. 2. In lagu shukriyo nimcada waxay siyaadinaysaa nimcada. 3. Qofka inuusan dalban cadaab iyo musiibo. 4. Ilaahay wuxuu ilaaliyaa addoommadiisa mu'miniinta ah, wuxuuna ka badbaadiyaa dhagarta gaalada. 5. Shirkiga waa sababta ugu weyn ee lagu halaagsamo if iyo aakhiro. Qisada Nabi Saalix calayhi salaam. Reer Samuud waxa ay degnaayeen dhulkii Al-Xijri oo ku beegan inta u dhaxaysa Madiina iyo Tabuuk. Waxay ka soo jeedaan Saam ibnu Nuux sida taariikhyahanadu ay sheegaan. Deegaankooda wuxuu ahaa dhul beero, daaq, ilo iyo geed timireed hodan ku ah. Ilaahay waxa uu siiyey awood aad u sarreysa. Waxay guryo ka samaysan jireen buuraha. Waxaa la sheegaa in ninka reer Samuud ah uu qori jiray dhagaxaanta waaweyn si uu guri uga samaysto. Nimcooyinkan faraha badan ee Allah u sahlay reer Thamuud, intii ay ku shukrin lahaayeen waxay u wareegeen gaalnimo, sanam iyo fasahaadinta arlada. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray Nabi Saalix calayhi salaam. Fariintii Nabi Saalixna waxay ahayd in la iska daayo asnaamta, Alle kaliya la caabudo, fasahaadkana laga daayo arlada. Nasiixadii Nabi Saalix. Nabi Saalax wuxuu ugu tegay goobihii ay fadhiisan jireen reer Samuud isaga oo xasuusinaya Allah, wuxuuna ku waanin jiray qoomkaygiiyo Ilaahay caabuda, Alle aan isaga ahayn ma jiro, isaga ayaa idin quudiya. Kadib waxay ku warceliyeen, ma waxaad naga reebaysaa inaan caabudno wixii ay caabudi jireen aabbayaashaydu? Waxaad waddo shaki ayaan ka qabnaa Saalixow. Nabi Saalix wuxuu isku dayay inuu soo xasuusiyo nimcooyinka Alle, wuxuuna yidhi, bal xasuusta nimcooyinka uu Alle idinku manaystay. Alle wuxuu idin dhaxal siiyey dhulkii iyo ilbaxnimadii ay ka tageen reer Caad. Dhul aad u fiican oo aad khasriyo ka dhisateen ayaa la idin siiyey. Buurahana waxaad ka samaysateen guryo dhaadheer. War xasuusta nimcooyinka iyo gallada uu Alle idin siiyey, oo keligii caabuda, dhulkana ha fasahaadinina. Marna kama caajisin Nabi Saalix inuu diinta ugu yeero qoomkiisa, haddana dadkii rumeeyey waxay ahaayeen ducafadii iyo dadkii tabarta yaraa. Xilli kasta oo uu dacwada ugu yeero Nabi Saalix, waxay si jees-jees ah u oran jireen, markii hore waan ku jeclayn oo waxaan kugu ixtiraami jirnay cilmigaaga iyo caqligaaga, waynu ku rumaysan jirnay berigii hore, balse rajadu way ka dhimatay dhankaaga oo mid waalan baad noqotay. Hashii ka soo baxday dhagaxa. Qoomkii reer Samuud oo goob ku shirsan ayaa waxaa u tegay Nabi Saalix calayhi salaam. Waa uu u wacdiyey, waxa uu xasuusiyey Alle sidii caadadu ahayd. Waxay ku yidhaahdeen, Saalixow, kuma rumayn karno ilaa dhagaxan aad ka soo saarto hal aad u weyn oo qurux badan, qarka u saaran inay dhasho, waana inay halkaas ku dhashaa. Haddii aad sidaas noo samayso, waxaan rumayn doonaa Allah. Nabi Saalax wuxuu baryay Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo saaro hasha ay sheegayaan. Si lama filaan ah wax ayaa dhagaxii dilaaciyey, waxaana ka soo baxay hashii xaamilada ahayd. Isla goobtaas ayay ku umushay hashii. Markii ay arkeen dhacdadaasi waxaa soo islaamtay tiro yar, intii kale waxay ku madax adeegeen gaalnimadoodii. Nabi Saalix wuxuu yidhi, hashani maalin bay biyo cabaysaa, idinkuna maalinta kale ayaad cabaysaan, ee ha isku taawanina, haddii kale cadaab baad kala kulmaysaan. Hashii maalinteeda ayay cabi jirtay biyaha, maalinta kalena reer Samuud ayaa ka cabi jiray ceelka magaalada. Reerka Thamuud la dhaho waxay ahayd inay Alle rumeeyaan maadaama ay arkeen mucjiso aad u weyn. Waxay indhahooda saareen dhagaxii oo hal ka soo baxaysa, laakiin indha adeeg iyo kibir baa la degay. Hashii oo la dilay. Dadkii deganaa tuulada waxaa ku jiray 9 qof oo ah kuwa ugu fasahaadka badan, waxaana ka mid ahaa nin la dhihi jiray Qudaar ibnu Saalif oo ahaa nin aad u liita, gaalnimadana meel fog ka gaaray. Sagaalka nin in badan oo ka mid ahaa Dadkii deegaanka waxay ku heshiiyeen in la dilo hasha iyo Nabi Saalix. Maalin ayaa waxaa dhacday in Qudaar ibnu Saalif uu gamuun ku dhuftay hashii, waxayna ku dhacday dhulka, halkaas ayay ku dileen hashii. Waxaa la sheegaa in nirigta yar ay ku carartay dhagaxii, Alle ayaa og. Markii ay arrintani dhacday ayaa reer Thamuud waxay ku yiraahdeen Nabi Saalix, cadaabka aad noo ballan qaaday noo keen haddii aad rasuul tahay. Thamuud oo halaag u yimid. Galabtii kooxdii dilay hasha waxay damceen inay dilaan Nabi Saalix calayhi salaam, balse Alle ayaa dhagaxaan u diray oo waxaa laga hormarsiiyey dadkii kale ee weli sugayay cadaabka. Allah ayaa u waxyooday Nabi Saalix in cadaabka uu imaan doono 3 maalmood kadib. Waxaa bilowday calaamadaha cadaabka. Maalintii koowaad wejigooda wuxuu noqday midabka cagaarka. Maalintii labaad wejigooda waa uu casaaday. Maalintii saddexaad wejigooda waxa uu noqday madow. Waxay garteen in cadaabka uu jiro, waxay xidhteen karfantooda, waxayna sugeen cadaabka. Waxaa hal mar la maqlay qaylo aad u gilgishay quluubtooda, halkaas ayayna ku dhinteen. Meydadkooda ayaa buux dhaafiyay dhulka iyagoo aan dhaqaaq lahayn. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Cibaadada iyo baryada waxay u sugnaatay Allah oo keliya. 2. Nolosha oo lagu israafo waxay ka mid ahayd sababihii halaagga qowmu Thamuud. 3. In lagu jeesjeeso amarka Alle iyo amarka rususha waxay keenaysaa gaalnimo. 4. Dadka fasahaadka iyo xumaha faafiya meel wanaagsan kuma dambeyn doonaan. Qisadii Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil calayhi salaam. Dadkii hore ee deganaa Baabil ama Ciraaq, Jasiiradda Carabta iyo Shaam waxay caabudi jireen sanamyada, meerayaasha iyo wixii la midka ah. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku soo barbaaray dhulkaasi. Alle ayaa hanuuniyey, wuxuuna doortay inuu noqdo rasuul iyo nebi. Nabi Ibraahim wuxuu gudagalay inuu qoomkiisa ugu yeero inay caabudaan Allah oo keliya oo ay ka tagaan sanamyada iyo meerayaasha ay caabudayaan. Wuxuu Nabi Ibraahim isku dayay inuu xujada ku oogo qolada meerayaasha caabuda iyo sida ay u fekeraan, si ay u gartaan in hal ilaah oo keliya oo ka jiro koonkan. Nabi Ibraahim wuxuu eegay samada, wuxuu arkay mid ka mid ah meerayaasha, kolkaas buu yidhi, kani waa Rabbigay. In yar kadib meerihii wuu qarsoomay, kolkaas buu yidhi, kani ilaah ma aha. Wuxuu mar kale arkay dayaxii oo ifiyey mugdiga habeenka, kolkaasuu yidhi, kan waa Rabbigay. Haddana wuxuu yidhi, kani ilaah ma aha. Waa berigii waxaa soo baxday qoraxda, kolkaasuu Nabi Ibraahim yidhi, waa kan Rabbigay. Qoraxda ayaa ka weyn kana iftiin badan dayaxa iyo meerayaasha. Intaasi wuxuu uga jeeday inuu tuso xujada ay ku andacoonayaan. Fiidkii markii la gaaray qoraxdii ay galbeedka dhacday, wayna qarsoontay. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u sheegay kuwii caabudi jiray meerayaasha in Allah uu yahay kan abuuray qoraxda, dayaxa, samadaha iyo dhulka. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa ah kan xaqa lagu caabudo. Alle ayaa ka weyn wax kasta, ma suulo, ma maqnaado, mana hurdo. Sida ay u suusho dayaxa, u qarsoonto qoraxda, makhluuqaadkana u seexdaan. Qoomkiisa ayaa la dooday, si kasta ayuu isku dayay inuu diinta ugu yeero, balse way ka madax adeegeen. Burburintii sanamyada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nabi Ibraahim wuxuu u tegay qoomkiisa oo caabudaya asnaamta, kolkaasuu u naseexeeyey oo ku yidhi, waxa aad caabudaysaan waa maxay? Waxay yidhaahdeen, waa ilaahyadeena iyo ilaahyada aabbayaasheena, oo ma waxbay arkaan misena maqlaan? Waxay ku warceliyeen, waa ilaahyadeena. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, Allaha Rabbiga caalamiinta ayaa ah mid xaqa lagu caabudo. Allihii i abuuray ayaa igu hanuuniyey wixii wanaagayga ku jira if iyo aakhiro. Isaga ayaa i quudiya. Haddaan xanuunsado isaga ayaa caafimaad i siiya. Isaga ayaa i oofsada markay ajashaydu timaado. Isaga ayaa dib nolosha iigu soo celinaya markii la gaaro xisaabta. Alle ayaan ka rajaynayaa inuu dembigayga dhaafo maalinta qiyaame. Dadkii sanamyada caabudi jiray waxay ku adkaysteen falka ay ku jiraan. Nabi Ibraahim wuxuu ku talagalay inuu burburiyo asnaamtaasi. Maalin ciid u ahayd dadkii reer Baabil waxay aadeen magaalada dhinacyadeeda, waxayna Nabi Ibraahim ku yiraahdeen, na soo raac. Nabi Ibraahim baa ka cudur daartay oo yidhi, waan xanuunsanahay. Dadkii baa firaaqeeyey magaalada, waxayna noqotay meel aan cidna joogin. Nabi Ibraahim baa ku dhaadhacay halkii ay sanamyadu ku jireen, wuxuuna ku burburiyey faas. Markii uu dhulka dhigay sanamyadii, wuxuu soo reebay midka ugu weyn, faaskii ayuuna qoorta u suray. Dadkii ka maqnaa markii ay yimaadeen way la amakaageen wixii lagu sameeyey sanamyada. Waxay la sii fajaceen markii ay arkeen sanamkii weynaa oo qura inuu joogo, isaguna faaska qoorta loo suray. Nin dadkii goobta yimid ka mid ahaa baa si xanaaq leh u qeyliyey, yaa sidaan ku sameeyey ilaahyadeena? Cidda sidaan samaysay waa cid xadgudubtay. Waxay soo xasuusteen Nabi Ibraahim oo hore u ballanqaaday inuu burburin doono asnaamtooda. Markii ay u yeereen waxay ku yiraahdeen, ma adiga ayaa sidaan sameeyey Ibraahimow? Wuxuu ku jawaabay, midkan weyn baa sameeyey, inta uu farta ugu fiiqay sanamka weyn, ee weydiiya hadday hadlayaan. Dib bay ugu laabteen sanamyadii, ma hadlaan, ma cunaan, mana cabaan. Sidaa ay tahayna ma aysan rumayn.
Nabi Ibraahim oo dab lagu tuuray. Markii uu Nabi Ibraahim burburiyey sanamyadii, una sheegay qoomkiisa in asnaamtu aysan wax tarin, waxna dhibin, waxay ku adkaysteen sanamyadooda, waxayna ku talagaleen in Nabi Ibraahim lagu tuuro dab holcaya. Waxay yidhaahdeen, "Hala gubo oo ilaahyadiina u gargaara." Waxay soo ururiyeen xaabo tiro badan, wayna huriyeen ilaa ay ka karkarto. Kadib waxay keeneen Nabi Ibraahim oo xarig ku xirxiran, waxayna ku tuureen dabkii holcayay. Isaguna waxa uu yidhi, "Xasbiya Allaahu wa nicmal wakiil." Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday dabkii oo ku yidhi, "Dabkow u noqo Ibraahim qabow iyo nabadgelyo." Nabi Ibraahim wax dhib ah ma uusan arag, wuxuuna ahaa mid iska tasbiixsada ilaa dabkii uu damay, wuxuuna ka soo baxay isagoo badqaba. Waxaa gubtay oo keliya xariggii isaga lagu xiray. Nabi Ibraahim waxaa rumeeyey uun xaaskiisa Saara iyo wiilkii walaalkii dhalay ee Luut. Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo Namruud. Namruud waxa uu ahaa boqor daalim ah oo gaal ah. Waxa uu sheegan jiray ilaahnimo. Waxa uu tegay oo dacwadii ula tegay Nabi Ibraahim oo u sheegay inuu jiro hal ilaah, waana Allihii abuuray koonkan, samadaha iyo dhulka. Namruud baa waxa uu yidhi, "Waa kuma rabbigaaga Ibraahimow?" Wuxuu Nabi Ibraahim ku jawaabay, "Rabbigay waa kan wax nooleeya, waxna dila." Namruud waxa uu yidhi, "Aniguba waxbaan dilaa oo nooleeya." Kolkaas ayuu Namruud u wacay laba nin oo xabsiga ugu jiray, wuxuuna ku yidhi, "Mid hala dilo, kan kale ha liska fasaxo." Nabi Ibraahim oo la yaaban caqliyarida ninkan, waxa uu ku yidhi, "Ilaahay cadceedda ayuu beri ka soo bixiyaa, ee adigu galbeed ma ka keeni kartaa?" Kolkaas ayuu wareeray Namruud, wax uu ku hadlo ayuu garan waayey. Nabi Ibraahim oo ay la socoto xaaskiisa Saara waxay u soo ambabaxeen Masar si ay dadka ugu yeeraan xagga Alle. Masar waxaa xilligaa ka talinayay boqor damac badan oo xoog ku qabsada hablaha qurxoon. Wuxuu isku dayay inuu ku soo dhowaado Saara oo ahayd xaaskii Nabi Ibraahim, balse wuu ku dhici waayey, aad ayuuna u baqay. Waxa uu soo siiyey hadiyado fara badan iyo gabar jaariyad ah oo la yiraahdo Haajara. Nabi Ibraahim iyo sawjadiisa waxay ku soo laabteen Shaam. Waqtigaasina Saara waxba uma ayn dhalin Nabi Ibraahim. Waxay u hadiyadaysay Haajara si uu u guursado oo ay u dhasho duriyad. Waqti badan kama soo wareegan, Haajara waxay dhashay Nabi Ismaaciil calayhi salaam. Nabi Ibraahim oo loo bishaareeyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa Nabi Ibraahim u yimid rag aad u labisan oo qurux loo dhammaystiray. Nabi Ibraahim kolkii uu arkay martida u timid ayuu u keenay dibi buuran oo hilibkiisa la solay si ay u cunaan. Waxaase la yaab noqotay in raggii mid iyaga ka mid ah uusan gacantiisii u soo dhiibin cuntada. Nabi Ibraahim markii uu arkay arrinkaasi waxaa gashay cabsi. Waxay raggii u sheegeen inay yihiin malaa'ig loo soo diray inay soo halaagaan qoomkii Nabi Luut. Saara oo hadalkii dhagaysanaysa waxaa lagu yidhi, "Waxaan kugu bishaaraynayaa wiil inaad dhasho." Kolkaasay tidhi, "Aniga oo da' ah oo aan dhalin, odayguna duqoobay miyaan ilmo dhalaynaa?" Waxay malaa'igta u sheegeen inay bishaaradaasi xaq tahay oo xagga Allena ay ka socoto. Saara waxay dhashay Isxaaq. Nabi Ibraahim aad ayuu ugu farxay arrinkaasi. Nabi Ibraahim waxa uu soo raray Haajar iyo wiilkeeda Ismaaciil, isaga oo keenay meel aan biyo iyo baad toona lahayn, wuxuuna u sheegay in Allah u amray arrinkaas. Haajara waxa ay tidhi, "Hadduu Alle ku amray, nama hoojinayo Alle weyne." Nabi Ibraahim waa uu dhaqaajiyey. Biyihii baa ka dhammaaday reerkii, xaaladdii way ka sii dartay. Ismaaciil oo gaajo iyo haraad la ooynaya ayay garan weyday meel ay ula kacdo. Alle weyne mucjisadiisu badanaa, waxaa goobtii ka dilaacay meel biyo ka socdaan. Haajara ayaa tidhi, "Zamzam," iyadoo ka baqaysa in biyaha ay ka dhammaadaan. Muddo kadib waxaa goobtii soo maray reer geedi ah oo biyo doon ah. Waxay Haajara ka codsadeen inay la soo degaan goobta, wayna u ogolaatay. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabi Ibraahim waxa uu soo booqday reerkii oo muddo ugu dambeysay. Waxa uu arkay Ismaaciil oo weynaaday. Si weyn ayuu ugu farxay arrinkaasi. Nabi Ibraahim ayaa mar ku riyooday isaga oo qalaya wiilkiisa Ismaaciil oo uu dhalay isaga oo da' ah. Riyada ambiyada waa xaq iyo waxyi xagga Alle ka yimid. Nabi Ibraahim waxa uu u hoggaansamay amarkii Rabbi. Waxa uu sheegay, wuxuuna u sheegay wiilkiisa in la faray inuu qalo. Nabi Ismaaciil ayaa aqbalay amarkii waalidkii. Inta uusan birta la fuulin Nabi Ibraahim waxaa laga hadlay xagga Alle oo loo sheegay inuu ka dhabeeyay riyada, arrinkuna uu ahaa imtixaan uu Alle imtixaanayay nebigiisa. Nabi Ibraahim waxa uu arkay wan weyn oo loogu beddelay Ismaaciil. Aad bay u farxeen qoyskii Nabi Ibraahim. Dhisidda Kacbada. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday Nabi Ibraahim iyo wiilkiisii inay dhisaan beydka Alle. Waxay bilaabeen dhismaha iyaga oo ku ducaysanaya, Rabbiyow naga aqbal acmaasha wanaagsan oo naga yeel kuwa adiga kuu hoggaansamo oo ikhlaas la yimaada. Markii ay dhiseen, waxaa Nabi Ibraahim la faray inuu dadka ugu yeero xajka. Wixii dad ah ee maqlay yeermadiisa waxay u yimaadeen xajka. Ilaa maanta waa la xajiyaa oo beydka Alle waa la yimaadaa. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Waa waajib in la adeeco Allah oo amarkiisana la fuliyo, wax kastana loo huro. 2. In carruurta lagu rabeeyo Inay maqlaan hadalka waalidkood. 3. Sabarku waa furaha farajka. 4. Hooyadu kaalin ayay ku leedahay tarbiyeynta carruurta. 5. Qoyska muslimka ahi wuxuu iska kaashadaa wanaagga. 6. Qadarinta iyo ixtiraamka waa astaan nebiyada ay lahaayeen. 7. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ambiyadiisa la soo diraa mucjisooyin.
Qisadii Nabi Luud calayhi salaam.
Markii ay mushrikiintii dabka ku tuureen Nebi Ibraahim, Ilaahayna dabkii ka dhigay qabow iyo ammaan, waxaa Nebi Ibraahim rumeeyey Luud calayhi salaam oo ahaa wiil uu dhalay Nebi Ibraahim walaalkiis, wuxuuna ugu beegnaa wiilkiisa oo kale. Nebi Ibraahim wuxuu la hijrooday Luud, waxayna qabteen dhulka Shaam. Kadibna Alle ayaa u waxyooday inuu tago tuulo oo Falastiin ka tirsan. Waxaa ku noolaa dad la sheego inay ahaayeen kuwii ugu faajirsanaa bulshada. Waxay ahaayeen gaalo, isbaaradana way dhigan jireen. Waxay samayn jireen faaxishada tii ugu xumayd ee insaan sameeyo. Waxay u tegi jireen ragga oo ay hunguri ka raadin jireen. Falalkaas xun oo aan hortood ka dhicin dunida waxaa u dheeraa howlo foolxun, munkar iyo dhaqan liita oo ay shaqo ka dhigteen. Nabi Luud calayhi salaam ayaa wacdiyey oo ku yidhi: Ma faaxisho aan hortiin la samayn baad falaysaan? Ma waxaad hunguri ka raadinaysaan ragga iyadoo Ilaahay idinku talagalay dumar? Waxaad tihiin dad xadgudbay oo caqliga saliimka ah ee basharka ka baxay. Waxay yidhaahdeen, Luud iyo ehelkiisa tuulada ha laga saaro, waa dad Daahir ahee, kuma noolaan karaan meeshan. Nabi Luud calayhi salaam kama uu quusan inuu xagga Alle ugu yeero iyo in markasta toobada u furan tahay. Wuxuu ku waanin jiray inay macsida ka tagaan, balse waxaan jees-jees iyo qosol ahayn kalama kulmin. Wayna ka jeesteen inay Allah u soo laabtaan. Cadaabka iyo halaagga Alle ayaa u yimid. Malaa'igtii samada ka soo degatay. Malaa'igtii intii aysan Nebi Luud u tegin waxay sii mareen Nebi Ibraahim, wuxuuna u qalay dibi aad u weyn. Balse malaa'igtii baa u sheegtay in loo diray xagga iyo Luud. Waxay u yimaadeen Nebi Luud iyaga oo quruxdooda bannaanka taalo. Markii uu arkay Nebi Luud wuxuu dareemay murugo, sababtoo ah dadkan sidaan u qurxan ee u soo martiyey waxaa soo damci karaa dadkii falalka xunxun waday. Sidii ayaana dhacday, dadkii oo farxadii ay ka muuqato waxay soo buuxdhaafiyeen gurigii nebiga dhinaciisa. Waxay bilaabeen inay iridda soo riixaan, Nebi Luudna dhinaca ka sii riixo si aysan u soo gelin. Balse waxay soo jebiyeen albaabka. Nebi Luud baa ku yidhi, dadkani waa martidey, ha igu fadeexeynina, mid maan leh miyuusan idinku jirin? Malaa'igta waxay u sheegeen Nebi Luud in Allah uu soo diray dadkan dhowaan la halaagi doono oo aysan waxba u geysan karin iyaga. Dadkii sidii iridda u buuxay, hal mar baa Malakul Jibriil garabkiisii ku dhuftay, indhaha ayay wada beeleen gebigoodba. Kadib Allah ayaa faray Nebi Luud in isaga iyo ehelkiisa ay isaga rawaaxaan tuulada inta aanu waagu baryin, marka laga reebo xaaskiisa oo ahayd kaafirad la dhacsanayd dhaqankii magaalada. Waxaana loo sheegay in islaantiisana cadaabka uu haleeli doono. Nebi Luud ayaa soo guuray inta aan la gaarin fajarka, tuuladiina wuu ka fogaaday. Halaagii oo soo degay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray tuuladaasi Malakul Jibriil, wuxuuna sare u qaaday tuulada oo idil. Kadib kor ayuu la tegay, wuxuu la gediyey dadkii ku noolaa. Meeshii koraysay waxay martay hoos, meeshii hooseysana sare ayay martay. Kadib waxaa lagu soo daadiyey dhagaxaan ka samaysan dhoobo adag. Taasina waxay abaalgud u ahayd gaalnimadooda iyo macaasidii ay fali jireen. Waxaynu ka baran karnaa qisadani: 1. Macsida iyo dunuubtu waxay sabab u yihiin cadaabka Alle iyo ciqaabtiisa. 2. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaaliyaa addoommadiisa wanwanaagsan. 3. Insaanka marka uu ka tago xishoodka waxa uu ka hoos maraa darajada xayawaannimo.
Qisadii Nabi Isxaaq iyo Yacquub. Nabi Ibraahim calayhi salaam markii uu da' gaaray, xaaskiisa Saarana ay da'da ka daba timid, welina aanay carruur u dhalin Nabi Ibraahim, ayaa Allah ugu bishaareeyay in Saara ay dhali doonto wiil la yiraahdo Isxaaq. Nabi Isxaaq carruurtii uu dhalay waxaa ka mid ahaa Yacquub. Nabi Yacquub waxa uu aabbe u ahaa 12 carruur ah. Waxaa loo yaqaanaa magaca Israa'iil iyo inuu yahay aabbaha reer Bani Israa'iil. Yuusuf iyo Binyamiin ayaa isku hooyo ahaa. Aabbahooda aad ayuu u jeclaa labadooda, gaar ahaan Yuusuf oo la sheego inuu wiilasha kale ka jeclaa. Maalin baa waxaa dhacday in shaydaan uu xasad ku rido qalbiyada wiilashii la dhashay Yuusuf, waxayna go'aansadeen inay ku ridaan ceel. Nabi Yacquub aad ayuu ugu murugooday in uu waayo wiilkiisa. Muddo kadib waxaa dib u midoobay Yacquub iyo Yuusuf oo boqor noqday waqtigaasi, waxayna ku noolaayeen nolol iska wanaagsan. Geeridii Nabi Yacquub. Nabi Yacquub kolkii uu dareemay inuu macsalaamaynayo dunida ayuu isugu yeeray wiilashiisii oo ku yidhi, markaan geeriyoodo maxaad caabudi doontaan? Waxay ku jawaabeen, Allahaaga iyo Allihii ay caabudi jireen aabbayaashaada oo ah Alle weyne subxaanahu wa tacaala ayaan caabudaynaa, isaga ayaan u hoggaansamaynaa. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Waalidka in la adeeco, amarkoodana la fuliyo waa waajib.
2. In Alle la talo saarto oo aan la quusan ayaan ka baran karnaa qisadani. 3. In loo sabro imtixaanka adduun, waxaa laga helayaa darajo aakhiro. 4. Dardaaran habboon waa in la siiyaa ubadka mar kasta. Qisada Nabi Shucayb. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu reer Madyan u diray Nabi Shucayb. Madyan waxay ka mid ahayd qabiilada Carbeed. Waxay degnaayeen hareeraha Shaam. Waxay ahaayeen dad tiro badan oo jir ahaan xoog badan. Waxaa loo barakeeyey irsaaqada iyo miraha. Intii ay ku shukrin lahaayeen nimcooyinka Alle, waxay adeeceen shaydaanka, ku kufriyeen Allihii abuuray. Waxay caabudi jireen geed weyn, haddana waxay khiyaameyn jireen beegga iyo miisaanka, waxay cuni jireen xaaraanta. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray Nabi Shucayb calayhi salaam. Wuxuu Nabi Shucayb ugu yeeray inay caabudaan Allah oo keliya oo aysan u shariik yeelin. Wuxuuna ka reebay inay caabudaan geedkaasi. Wuxuu faray cadaaladda, wuxuuna ka reebay dulmiga iyo fasahaadinta arlada iyo khiyaamaynta beegga. Dadkii sidaa loo wacdinayay waxay la soo taagnaayeen hantideena anaga ayaa iska leh, wixii aan doono ayaan ku samayn. Waxay gudagaleen inay ku jeesjeesaan Nabi Shucayb, isaguna markasta waxa uu xasuusin jiray nimcooyinka Alle. Marar badan ayuu ugu digay cadaabka Alle oo waxa uu xasuusiyey wixii ku dhacay reer Huud, Thamuud iyo reer Saalix. Balse waa ay ku dhaga adeegeen hadalkaasi, waxayna bilaabeen inay ugu hanjabaan Nabi Shucayb iyo intii rumaysay inay degmada ka saari doonaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey cadaabkiisa kuwii diiday amarkiisa, kuna jeesjeesay nabigiisa. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Allah oo keliya ayaa cibaado u sugnaatay. 2. Fasahaadinta arlada iyo khiyaamaynta beeca waxay keenaysaa halaag. 3. Salaadu waxay reebtaa xumaha iyo munkarka. 4. In dadka loo cadaalad falo waxay ka mid tahay tilmaamaha mu'miniinta. Qisada Nabi Yuusuf. Nabi Ibraahim wiilashiisii waxaa ka mid ahaa Ismaaciil oo ay ku abtirsadaan reer Quraysh. Sidoo kale Nabi Isxaaq waxa uu dhalay Nabi Yacquub calayhi salaam. Nabi Yacquub waxa uu dhalay 12 carruur ah oo ay ugu yaryar yihiin Yuusuf iyo Binyamiin oo Nabi Yacquub aad u jeclaa. Waxa uuna Nabi Yacquub dareemi jiray in Yuusuf uu leeyahay arrimo la yaab leh. Maalin maalmaha ka mid ah, Yuusuf oo da'yar ahaa ayaa ku riyooday riyo weyn oo cajiib ah. Waxa uu arkay in 11 meere, qoraxda iyo dayaxa ay isaga u sujuudayaan. Waxa uu riyadii u sheegay aabbihii Yacquub. Yacquub oo gartay in riyada ay tahay mid weyn ayaa wiilkiisa kula taliyey inuusan la wadaagin walaalihiisa. Sababtuna waxay ahayd in Yacquub uu dareemayay in wiilasha kale ay xiqdi u qabeen. Maalin waxaa dhacday in wiilashii ay shiraan. Waxaa shirka joogay 10 wiil, waxaa maqnaa Yuusuf iyo walaalkiis Binyamiin oo iyaga loo tashanayay. Shirka waxaa looga arrinsanayay sidii laga yeeli lahaa Yuusuf iyo Binyamiin oo aad loogu jecel yahay guriga. Qaar baa soo jeediyey in la dilo Yuusuf ama lagu tuuro dhul fog oo aan laga yaabin in dib dambe loo arko. Wiilka weyn ayaa soo jeediyey in aan la dilin Yuusuf oo lagu rido ceel si ay u qaataan dadka safraya ee ganacsatada ah. Ra'yigaas ayaana la isla qaatay. Wiilashiisa baa Yacquub ku yidhi, "Aabe, Yuusufna raaci oo hanala ciyaaro, inaga ayaa ilaalinayna." Waana ka oggolaaday Nebi Yacquub, isaga oo kula dardaarmay inay daryeelaan walaalkooda oo ay ilaaliyaan. Markii la soo baxay ayaa lagu riday Yuusuf ceelkii, waxaana halkii soo maray niman socoto ah oo ganacsi wata. Kolkii ay wadaantii ku soo rideen ceelkii, waxaa qabsaday Nebi Yuusuf oo bannaanka loo soo saaray markiiba. Nimankii waxay ku iibiyeen Nebi Yuusuf lacag yar oo aan badnayn. Walaalihii Nebi Yuusuf waxay qaleen ri'i yar, waxayna dhiiggeeda marmariyeen khamiiskii Nebi Yuusuf. Waxay ku laabteen aabbahooda iyaga oo barooranaya. Waxay u sheegeen in dhurwaa uu cunay wiilkiisa Yuusuf. Nebi Yacquub baa isweydiiyey sababta uu waraabuhu u jeexi waayey khamiiska Nebi Yuusuf, isagoona u caddaatay in wiilasha ay arrin kale ku dhaqaaqeen. Waxa uu u sheegay inuu sabrayo oo uu Alle tala saartay. Nebi Yuusuf iyo imtixaankii weynaa. Nebi Yuusuf waxa uu noqday addoon la iibsaday. Kolkii laga soo saaray ceelka, waxaa iibsaday wasiirka ugu weyn wasiirada Masar. Waxa uu wasiirkii la dardaarmay xaaskiisa oo uu u sheegay inay xanaanayso wiilka yar, laga yaabay inuu ubad u noqdo. Nebi Yuusuf gurigaas ayuu ku weynaaday isagoo ku jiray nolol iska roon. Waxaase imtixaan noqotay xaaskii wasiirka oo caashaqday Yuusuf, waxayna isku dayday inay naftiisa ka doonato. Waxay qurxiday guriga iyo furaashyadii yaalay, waxayna xirtay albaabyadii guriga, waxayna ku amartay Yuusuf inuu dhankeeda u soo dhaqaaqo. Nebi Yuusuf ayaa ku jawaabay, Ilaahay baan ka magan galay inaan xumaan ku kaco, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Waxay isku dayday inay xoog ku soo qabato Yuusuf ilaa ay jeexday khamiiska, isaguna uu ka cararayo oo leh, Odaygaagu wuu i sharfay oo wuu i karaameeyey.
Wuxuu igu aaminay reerkiisa, sidee baan u khiyaameeyaa? Waxaa markiiba iridda soo istaagay wasiirkii oo uu la socday ina adeerka gabadha uu qabay. Kolkaas ayay akhriday wixii been ahaa. Waxay sheegtay in Yuusuf isku dayay inuu wax u dhimo sharafkeeda. Yuusuf ayaa isaguna isku difaacay in iyadu ay isku dayday inay xumo samayso. Ninkii ina adeerka gabadha ahaa baa soo jeediyey in la eego khamiiska Yuusuf. Haddii uu hore ka jeexmay, gabadha ayaa run sheegayso. Haddii uu gadaal ka jeexmayna, Yuusuf oo uu yahay ninka runta sheegaya. Markii la arkay in khamiiska uu gadaal ka jeexmay baa la ogaaday in gabadha ay khaldan tahay. Nebi Yuusuf oo xabsi galay. Waxaa magaalada si xawli ah ugu faafay warka sheegaya in xaaska wasiirka ay damacday addoon yar oo gurigeeda jooga. Haweeneydii wasiirka qabay oo la odhan jiray Suleykha ayaa arrinkii ka war heshay, waxayna go'aansatay inay haweenka kale martisoorto si ay u tusto quruxda Yuusuf. Haweenkii la martisooray waxay aad ula yaabeen quruxda Yuusuf. Waxay yidhaahdeen, "Kani bashar ma aha ee waa malag kariim ah." Islaantii boqorku qabay ayaa tidhi, "Haddii uusan amarkayga fulin, xabsi ayaan dhigayaa." Nebi Yuusuf baa yidhi, "Rabbiyow, xabsiga ayaa la ii qaatay intaan xumaan ku dhici lahaa, adduun iyo aakhirana aan halaagsami lahaa." Nebi Yuusuf ayaa xabsiga la dhigay isagoo aan waxba galabsan. Waxa uu ahaa qof aad u cibaado badan. Waxaa xabsiga kula jiray laba nin oo lagu soo eedeeyey inay sumeyn rabeen boqorka. Habeenka markii la seexday ayaa labadii nin mid kasta waxa uu arkay riyo uu la tacajabay, waxayna u sheegeen riyooyinkii Nebi Yuusuf oo u fasiray labadii nin. Mid ka mid ah labada nin ayuu u tilmaamay inuu xabsiga ka bixi doono oo la saamixi doono. Wuxuu ku yidhi, "Markaa baxo waxa boqorka u sheegaa inuu jiro nin la dulmiyey oo Yuusuf la yidhaahdo, xabsigana dulmi ugu jiro." Ninkii markii la sii daayay ayuu ilaaway Yuusuf. Muddo sannado ah ayuuna xabsiga ku sii jiray Nebi Yuusuf. Muddo kadib ninkii Masar ka talinayay baa wuxuu yidhi, "Waxaan riyo ku arkay 7 neef oo lo' ah oo shilshilis oo ay cunayaan 7 weyd ah, 7 sabuul oo cagaaran iyo 7 sabuul oo qallalan. Madaxweyntani ag fadhidow, iiga warrama riyadan haddaad wax ka garanaysaan fasiraadda riyooyinka." Dadkii ku dhowaa baa yidhi, "Waa riyo isku dhex jirta oo aan la garanayn waxay tahay." Kolkaas baa labadii nin ee xabsiga kula jiray Nebi Yuusuf kii badbaaday soo xasuustay muddo dheer kadib Nebi Yuusuf, wuxuuna ninkaa codsaday in loo diro Yuusuf oo ah nin yaqaana fasiraadda riyooyinka. Markii loo yimid Nebi Yuusuf wuxuu si cajiib ah u sharxay riyadii iyo waxa loola jeedo. Ninkii talinayay baa aad ula dhacay fasiraadda Nebi Yuusuf ee riyada, wuxuuna amray in xabsiga laga soo daayo. Qof baa loo diray inuu xabsiga ka soo daayo Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf markii loo tagay waxa uu diiday inuu soo baxo ilaa laga caddeeyo inuu bari ka yahay dhammaan eedihii lagu been abuurtay. Waxaa la soo shiriyey habeenkii, kolkaas baa la weydiiyey arrinta Yuusuf, waxayna ku jawaabeen inaysan wax xun ah ku ogeyn Yuusuf iyo inuu yahay nin dhowrsoon. Markaas waxaa hadashay xaaskii hogaamiyaha Masar oo daaha ka qaaday in iyadu xumuhu waday, Yuusufna uu ahaa nin runta ka hadla. Xaakimkii Masar waxa uu yidhi, "Yuusufow, maanta laga bilaabo waxaad ka mid tahay dadka qasriga warkooda laga dhagaysto, xil allaale xilka aad doontona waa laguu dhiibi." Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa uu sheegay in laga dhigo mas'uulka khasnadda Masar si uu ugu diyaargaroobo keydna loogu helo abaaraha markasta dhaca. Nebi Yuusuf oo gartay walaaladiisa. Waxaa la sheegay in gaajo iyo abaari ay ka dhacday Masar, Shaam iyo meelaha ku wareegsan. Nebi Yuusuf walaaladiisii ayaa ka mid ahaa dadkii ay saameynta ku yeelatay gaajadii jirtay. Waxaa laga yimid meelo badan si wax uun loogu qaato cuntadii ay keydsatay Masar. Waxaa yimid walaaladii Nebi Yuusuf oo wada badeecad ay ku beddeshtaan cunto, waxayna u soo galeen Nebi Yuusuf oo xilligaas noqday xaakimka ugu sarreeya Masar. Iyagu ma aysan garan, balse isaga wuu gartay. Waxa uu wax ka weydiiyey reerkooda, walaalkooda la waayay iyo Binyamiin oo Yuusuf isku bah ahaayeen. Nebi Yuusuf wuxuu shardi ugu dhigay inay keenaan walaalkooda Binyamiin haddii ay doonayaan raashin. Markay ku laabteen aabbahooda oo ay u sheegeen in walaalkooda loo soo diray, ayuu ka labalabeeyey inuu ku daro, isaga oo maanka ku haya wixii ku dhacay Yuusuf. Kolkii dambe waa uu la diray, waxayna soo galeen Masar. Nebi Yuusuf oo ah xaakimka ka taliya Masar, waxa uu degay xeelad uu kaga reebo walaalkiisa yar, wuuna ku guulaystay. Walaaladii Nebi Yuusuf markii ay waayeen walaalkood Binyamiin, aad ayay ugu murugoodeen. Aabbahooda Yacquub aad ayuu u dhibsaday arrinka, araggiisii ayuu ku waayay sidii uu ula murugsanaa Nebi Yuusuf. Wiilashiisii ayuu ku yidhi, "Ha ka quusanina naxariista Alle, hala baadigoobo Yuusuf iyo walaalkiisa, waa ay nool yihiine." Nebi Yuusuf walaaladiisii ayaa ku soo laabtay Masar iyaga oo sita badeecad yar. Waxay ka codsadeen xaakimka ama Nebi Yuusuf inuu siiyo raashin oo uu ku sadaqaysto. Nebi Yuusuf waxa uu ku yidhi, "Ma ogtihiin wixii aad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii markii aad jahliga idinku jiray?"
Waxay ku dhaheen, oo adigu ma Yuusuf baad ahayd? Wuxuu ku yidhi, waxaan ahay Yuusuf, kanina waa walaalkay. Alle ayaa nagu manaystay wanaag, ninkii sabra oo dhowrsada Alle ayaa ka abaalmariya. Waxay yidhaahdeen, Eebbe wuu naga kaa fadilay Yuusufow, qalad baan kaa galnay anaguna. Waxa uu Nebi Yuusuf ku yidhi, waxba idinma haysto walaalayaal, shaydaan baa dhexdiina galay. Alle dembigeenna ha dhaafo dhammaantayda. Waxa uu Nebi Yuusuf u sheegay walaaladiisa inay qaadaan khamiiskiisa kuna tuuraan wejiga Aabe, araggiisa ayaa u soo laabanaya, reerka oo idilna Masar hala igu keeno. Markii ay u dhaqaaqeen reer Yacquub dhanka Masar, waxa uu Yacquub yidhi, waxaan helayaa carafta Yuusuf. Markii araggiisii uu helay ayay ku yidhaahdeen, Aabe, dembi dhaaf noo weydii, waynu khaldanaye. Nebi Yuusuf iyo wasiiradii ugu sarreeyay ee Masar ayaa soo dhaweeyay qoyska. Wuxuu Nebi Yuusuf yidhi, Aabe, tani waa fasiraadda riyadayda markii aan yaraa ku riyooday. Eebbe ayaa mahad u sugnaatay idinka keenay miyiga, anigana jeelka iga soo saaray. Rabbiyow, waxaad i siisay xukun, waxaadna i bartay fasiraadda riyooyinka. Abuuraha samadaha iyo dhulkow, adaa weli ii ah adduun iyo aakhiro. I oofso anoo muslin ah, ina haleeshii kuwa wanaagsan. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Riyooyinka nebiyada waa xaq. 2. Xaasidnimada iyada ayaa udub dhexaad u ah shar kasta. 3. Insaanku waa inuusan raacin waddooyinka shaydaanka. 4. Eebbe waxa uu xifdiyaa ambiyadiisa. 5. Alle qof aanan ahayn ha u baryin. 6. Sabirka waxaa lagu gaaraa martabad sareysa. 7. In loo baari falo waalidiinta waa waajib. 8. Cafiska iyo saamaxaadda waxay ka mid yihiin sifaadka rususha. 9. Waa waajib in laga toobad keeno dembiyada iyo macaasida.
Qisada Nabi Ayuub. Nabi Ayuub calayhi salaam waxa uu ka mid ahaa nebiyadii reer Bani Israa'iil. Waxa uu degnaa meel ka mid ah Shaam. Waxa uu ahaa nin hanti leh oo carruur, beero, xoolo iyo dhul ballaaran loogu deeqay. Waxa uu caawin jiray dadka danyarta ah ee tabaaleysan. Waxa uuna ehelkiisa iyo dadka deegaankiisaba ugu yeeri jiray inay caabudaan Allah oo keliya. Nabi Ayuub calayhi salaam waxa uu ka mid ahaa nebiyadii imtixaanka badan soo maray. Waxaa lagu ibtileeyay hantidiisa iyo carruurtiisa oo dhammaatay. Waxaa intaa u dheeraa inuu xanuunsaday. Waxaa la sheegaa inuu xaaladaasi ku jiray muddo ku siman 18 sano. Nabi Ayuub waxa uu baryay Alle weyne subxaanahu wa tacaala oo mas'uul ka ah koonkan iyo wixii saaran. Ilaahay wuu ka ajiibay ducadiisa, waxaana u soo laabtay caafimaadka, hantida. Sidoo kale xaaskiisa waxay u dhashay ubad tiro badan. Alle waa uu u barakeeyey hantidiisa iyo carruurtiisa kadib markii uu ku sabray imtixaankii haystay. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Sabirku waxa uu ka mid yahay tilmaamihii nebiyada. 2. Adduun waxaa u wanaagsan xaas wanaagsan. 3. Dadka waxaa ugu imtixaanka adag ambiyada. 4. Farajka waxa uu yimaadaa shidada kadib. 5. Ducadu waa cibaado. 6. Waa muhiim in Alle loo mahadiyo kolka aad barwaaqaysan tahay iyo kolka aad dhibaataysan tahay. Qisadii Nabi Yuunis. Nabi Yuunis calayhi salaam waxa uu ka mid ahaa nebiyadii Bani Israa'iil. Allah ayaa u soo diray qoomkiisa oo deganaa tuulo lagu magacaabo Ninawaa oo ka tirsan Mawsul Ciraaq. Qoomkiisa waxay ka badnaayeen 100,000 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar iyo carruurba. Waxayna caabudi jireen sanamyo, meerayaal iyo xiddigo. Alle ayaa u soo diray Nabi Yuunis oo lagu yaqiinay runsheeg, dhaqan wanaagsan iyo sharaf uu ku dhex lahaa bulshada. Wuxuu ugu yeeray in ay Allah oo keliya caabudaan oo ay ka tagaan sanamyada iyo meerayaasha. Waxa uu Nabi Yuunis xasuusiyey nimcooyinka uu Allah ku manaystay, balse qoomkiisa waxay ku madax adeegeen gaalnimada. Waxayna bilaabeen inay ku jeesjeesaan Nabi Yuunis, balse Nabi Yuunis wuxuu ugu digay carada iyo cadaabka Alle. Sidaa oo ay tahay, cid qoomkiisa ka mid ah oo rumaysay baa iska yar. Nabi Yuunis oo arrinkaas ka murugaysan ayaa ka tegay tuuladii kadib markii uu ka quustay in qoomkiisa ay rumeeyaan. Markii uu raacay doontii oo ay in yar socotay ayay bilowday inay hirarkii isqabsadaan. Nabi Yuunis waxaa lagu tuuray baddii, waxaana markiiba liqay kalluun weyn ama nibiri. Nabi Yuunis ayaa bilaabay inuu tasbiixsado isaga oo ku jira caloosha kalluunka. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu kalluunkii faray inuu sii fasaxo Nabi Yuunis. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu Nabi Yuunis u sheegay inuu ku laabto tuuladiisii oo uu dadka ugu yeero diinta. Kolkii uu tegay ayay rumeeyeen. Eebbe weyne waxa uu ka qaaday wixii kurbo ahaa ee haystay, wuxuuna ku galladaystay nimcooyin fara badan. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. In Alle lagu caasiyo waxay sabab u tahay cadaabka soo degdega.
2. In Alle loo toobad keeno waxaa lagu faydaa cadaabka iyo kurbooyinka. 3. Tasbiixda iyo istighfaarta iyo ducada waxay faraj u furaan qofka dhibaataysan. 4. Eebbe waxa uu leeyahay ciidamo kala duwan oo cir iyo dhulba leh, kalluunkuna wuxuu ku jiraa ciidankiisa.
Qisadii Nabi Daa'uud. Geeridii Nabi Muuse calayhi salaam kadib, reer Bani Israa'iil waxay u tageen nabigooda, waxayna ka dalbadeen inuu Alle u baryo si loogu soo saaro boqor ay la dagaal galaan si ay u xoreystaan deegaankoodii laga soo saaray. Nabigii ayaa u sheegay in Ilaahay uu u dooray Daaluud inuu boqor u noqdo iyaga, balse reer Bani Israa'iil ayaa arrinkii ka biyo diiday oo waxay yidhaahdeen, sidee bay suuragal ku tahay in Daaluud boqor loogu doorto inaga oo kaga xaq badan boqornimo, hantina kaga habboon? Waxaa loo sheegay in Daaluud uu Alle doortay oo uu kaga fadilay aqoon, jir, maskax iyo garaad dheerina ay la jirto. Hoggaaminta iyo howlaha dagaalkana uu ku fiican yahay. Daaluud ayaa sameeyey diyaargarowgii ugu dambeeyey si uu u wajaho madaxweyntii iyo raggii xoogga badnaa ee uu dagaalka kala dhexeeyey. Daaluud oo ay la socdaan ciidamo aad u badan ayaa u soo dhaqaaqay goobtii dagaalka. Markii la isu gacan qaaday, waxaa meesha ka soo muuqday nin dhalinyaro ah oo dagaalka ku jira, waa Nebi Daa'uud calayhi salaam. Waqti aan sidaa u fogeyn ayuu ku dilay Nebi Daa'uud ninkii Jaaluud ahaa oo hogaaminayay colkii iyaga kasoo horjeeday. Aad baa loogu ammaanay arrintaasi Nebi Daa'uud. Daa'uud boqor iyo nebi. Kolkii Nebi Daa'uud uu dilay Jaaluud, waxaa la sheegaa inuu guursaday gabadh uu dhalay boqor Daaluud oo ugu dambeyn uu ka dhaxlay boqortooyada. Reer Bani Israa'iil aad ayay u jeclaadeen Daa'uud. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku soo dejiyey kitaabka Towraad, waxa uuna noqday nebi iyo boqor. Buuraha iyo shimbiraha ayaa la tasbiixsan jiray. Nebi Daa'uud calayhi salaam waxa uu ahaa mid u tasbiixsada una xamdiya Rabbi salawaatullaahi caleyh. Mar kasta oo uu tasbiixsado, waxaa soo dul istaagi jiray shimbiraha oo la tasbiixsan jiray. Sidoo kale buuraha ayaa la tasbiixsan jiray habeen iyo dharaar. Nebi Daa'uud calayhi salaam waxa uu ahaa qof aad u cibaadaysta. Maalin isagoo ku tukanaya mixraabka, waxaa u soo galay laba nin oo murmaya. Markii uu doodooda u kuurgalay ayuu mid xukumiyey. Kolkaas ayuu dareemay inuu fududaaday. Alle intuu baryay ayuu dembi dhaaf weydiistay, Allena waa u dembi dhaafay.
Nebi Daa'uud waxa uu ahaa nin salaad badan, soonkana ugu wacan. Waxaa lagu sifeeyey mid sabir badan oo toobad badan. Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu noo sheegay in soonka Nebi Daa'uud uu yahay midka loogu jecel yahay xagga Alle. Maalin ayuu soomi jiray, maalinta kalena wuu iska afuri jiray. Sidoo kale qiyaamul leylka Daa'uud inuu yahay kan loogu jecel yahay xagga Alle, wuxuuna cuni jiray wixii muruqiisa uu ku kasbado. Wuxuu reer Bani Israa'iil dhex joogay in muddo ah. Markii uu geeriyooday waxaa ka dambeeyey wiilkiisa Saleymaan oo Alle ka dhigay nebi. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Qofka mu'minka ahi wuxuu kalsooni ku qabaa Alle weyne subxaanahu wa tacaala. 2. Boqornimada Alle ayaa bixiya. 3. Kooxda yar ee mu'miniinta ah waxa ay ka adkaan karaan in badan oo gaalo ah haddii ay Alle tala saartaan. 4. Soonka ugu wanaagsan waa kan Daa'uud, qiyamkana waxaa u fadli badan kii Daa'uud. Qisadii Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyadii loo soo diray reer Bani Israa'iil. Waxa uu talada la wareegay kadib geeridii aabihii. Waxa uu ahaa hogaamiye caadil ah oo dadka u siman. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka ajiibay ducadiisii ahayd in la siiyo boqortooyo aan weligeed la arag, dib dambena loo arki doonin nooceeda. Waxaa loo sakhiray dabaysha oo halkii uu doono u qaada. Waxaa kaloo loo sakhiray jinka, shayaadiinta, kuwa badaha quusta iyo kuwa guryo dhisa. Shimbiro ayaa loo sakhiray sidoo kale. Nebi Suleymaan iyo quraanjadii. Nebi Suleymaan calayhi salaam waxaa la baray afka shimbiraha, quraanjada iyo xayawaanaadka in ka mid ah. Maalin isagoo ay diyaar u yihiin ciidan xooggan oo isugu jira jin, insi, xayawaanaad iyo shimbiro, isaguna uu hoggaan u yahay ciidankaasi, ayuu maqlay cod hoose oo leh: Bah quraanjooy, gurihiina ku xarooda, yaanu Suleymaan iyo ciidankiisii cagta idin marin iyagoo warmuug ah. Nebi Suleymaan oo hadalkaas maqlay ayaa dhoola caddeeyey. Gacmihiisii ayuu kor u taagay, wuxuuna Alle ugu mahadnaqay nimcooyinka isaga iyo waalidkiisa lagu manaystay, wuxuuna Alle ka baryay inuu ku daro addoommadiisa wanwanaagsan. Nebi Suleymaan iyo Hudhudkii. Shimbirka Hudhud la yiraahdo waxa uu Nebi Suleymaan ka garabsiin jiray inuu u tilmaamo meeshii biyo ay ku jiraan. Maalin ayuu Nebi Suleymaan baadigoobay shimbirkii, waase uu waayey. Aad buu ugu carooday arrinkaas Nebi Suleymaan, wuxuuna ballan ku galay inuu ciqaab marsiin doono haddii shimbirkaasi aanu war fiican la imaan. Hudhudkii baa yimid isagoo Nebi Suleymaan u sheegay inuu u sido war culus oo uu u baahan yahay. Hudhudkii oo hadalkii bilaabay ayaa yidhi: Waxaan soo helay oo aan war kaaga sidaa boqortooyo la dhaho Saba, Yemen ayay ka jirtay, oo haweeneyda u talisaa
Aad loogu dambeeyo. Sariir aad u weyn oo qurxoon ayay leedahay haweeneydaasi. Waxaan soo arkay in haweeneyda iyo qoomkeedaba ay u sujuudaan qoraxda halkii ay Alle caabudi lahaayeen. Shaydaan baa u qurxiyay camalkaasi xun. Nabi Suleymaan oo si fiican u dhugtay hadalkii ayaa yidhi, waan eegi haddii warkaagu uu run yahay iyo haddii kaleba. Waxaa hudhudkii loo dhiibay fariin loo diray boqortooyadii Saba ee Balqiis. Hudhudka markii uu qaaday fariintii ayuu dhigay boqorad Balqiis horteeda. Markii boqoradda aragtay fariinta, waa ay furtay, wayna akhriday wixii ku qornaa, waxayna shir degdeg ah isugu yeertay wasiiradeeda si loogu arrinsado arrinkan soo kordhay. Waxay ku tiri wasiiradii, waxaa la igu soo tuuray qoraal wanaagsan, waxaana soo diray Sulaymaan, wuxuuna ku bilaabay magaca Alle. Wuxuu kaloo yidhi, ha igu kibrina, ii imaada idinkoo Alle u hoggaansan. Markaasay ku tiri dadkii, dadkiinaan madaxda ahow, arrinkayga iiga jawaaba. Anigu tala goosan maayo jeer aad goobjoog u noqotaan. Markaasay yidhaahdeen, annagu waxaan nahay dad awood badan oo balaayo u saaxiib ah, taladuna waa xaggaaga ee ka fiirso waxaad na fari lahayd. Kolkaasay tidhi, dadka madaxda ahi hadday magaalo soo galaan way dabar go'aan oo aafeeyaan, cagtana way mariyaan, dadkeeda sharafta lehna waxay ka dhigaan kuwa dulaysan, sidaasay sameeyaan. Balqiis waxay isku dayday inay tijaabiso Nabi Suleymaan oo ay u dirto hadiyad. Ninkii hadiyadda loo dhiibay kolkii uu u tegay Nabi Suleymaan ayaa lagu yidhi, ma waxaad ii keenteen xoolo? Wixii Ilaahay i siiyey baa ka khayr badan. Hadiyadiina ayaadba ku faraxsan tihiin. War haddaba ula noqo oo qaad. Waxaan kuu keeni doonaa ciidan aan la horjoogsan karin, waanu kaa saari doonaa iyaga oo dulaysan. Balqiis waa ay garatay in dad fudud aysan ahayn dadkaasi, waxayna go'aansatay in iyada u tagto. Cirfiidkii muxuu yidhi? Nabi Suleymaan calayhi salaam markii uu ogaaday inay soo socoto boqoradda Saba iyo qoomkeeda, wuxuu ciidankiisii weydiiyey ciddii keeni lahayd sariirta boqoradda. Kolkaas baa jin xoog badan ama cirfiid wuxuu yidhi, aniga ayaa kuu keenaya sariirta inta aadan ka kicin goobta aad fadhido. Keenisteeda awood baan u leeyahay, waana la igu aamini karaa. Nin cilmi u lahaa kitaabka Ilaahay baa isna yidhi, anaa cirshigaas ama sariirta kuu keeni inta aanu ishaada hoos u soo celin. Markii uu arkay Nabi Suleymaan sariirtii oo dhinaciisa taala, waxa uu yidhi, kani waa dheeraadkii Ilaahayna siiyey si uu u imtixaano, miyaan ku shukrin mise waan dafiri? Ka mahadnaqa naftiisa uunbuu u mahadnaqay kan dafira nimcada Eebe. Alle waa mid kaaftoon oo deeq badan. Nabi Suleymaan waxa uu yidhi, wax ka bedela sariirtan aan eegno inay garato iyo in kale. Kolkii ay timid baa la weydiiyey in sariirteeda ay tahay sidan oo kale. Kolkaasay ku jawaabtay, waaba isagii oo isaga ah. Waxaa la gartay inay tahay qof fikir dheer leh. Kadib Nabi Suleymaan wuxuu ugu yeeray inay Alle rumayso, qoraxdana ay ka mid tahay makhluuqaadka Ilaahay. Kolkaas ayay rumaysay Balqiis, Allena u hoggaansatay. Geeridii Nabi Suleymaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabi Suleymaan waxa uu jinkii faray inay dhisaan dhisme aad u weyn. Nabi Suleymaan oo ku tiirsan ushiisii ayaa mixraabka fadhiistay. Isaga oo sida ah ayay naftu ka baxday. Jinku har iyo habeen waa ay shaqaynayeen, mana ogeen inuu Nabi Suleymaan geeriyooday ilaa arkeen ushiisa oo boor cunay. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Alla ninkuu doono ayuu boqor ka dhigaa. 2. Makhluuqaadkoo idil Alle ayay u tasbiixsadaan. 3. Makhluuq kasta oo koonkan ku sugan kaalin buu ku leeyahay nolosha, sida hudhudka oo kale. 4. In dadka diin loogu yeero qof kasta ayaa laga rabaa. 5. Jinku waxaa abuuray Allah, kamana xoog badna Khaaliqii abuuray. 6. Jinku waxyaabaha qarsoon ma yaqaanaan, hadday war u hayn lahaayeen waxay ogaan lahaayeen geerida Nabi Suleymaan oo hawsha adag kuma jireen. 7. Imtixaanka waxa uu noqon karaa hanti ama nimco qofka la siiyey. Qisadii Nabi Ilyaas. Nabi Ilyaas calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa rusushii reer Bani Israa'iil loo soo diray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray dadkii deganaa magaalada Bacalbak oo Shaam ka tirsanayd. Waxaa dadkaasi caabudi jiray sanam la oran jiray Bacla. Ilyaas calayhi salaam wuxuu ugu yeeray dadkaasi inay ka tagaan sanam caabudista oo ay caabudaan Allihii koonkan abuuray, balse way beeniyeen rasuulkii loo soo diray iyo risaaladii loo soo dhiibay. Kuwii beeniyey abaalmarintoodii waxay la kulmi doonaan qiyaamaha markii la keeno jahannamo, siduu Allah Qur'aankiisa ku sheegay.
وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين.
Ilyaas waxa uu ka mid yahay rusushii la soo diray. Waxaad xustaa waqti uu qoomkiisa ku yidhi: Miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Ma waxaad caabudaysaan Bacal oo loo yaqaano sanam magaciisa, oo ma waxaad ka tegaysaan inta wax abuurta kuwa u wanaagsan? Allah ayaa ah Rabbigiina iyo Rabbigii aabbayaashiina hore abuuray. Way beeniyeen, waana kuwa la soo tubi doono weeye addoomaha Ilaahay ee wanaagsan mooyaane. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Allah subxaanahu wa tacaala keliya ayaa u sugnaatay cibaado. 2. Allah ayaa abuuray wixii koonkan ku sugan oo idil. 3. Wuxuu badbaadiyaa addoommadiisa mu'miniinta ah. Qisadii Nebi Sakariye iyo Yaxye. Nebi Sakariye calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyadii Alla doortay, wanaagiisana Qur'aanka ayaana loogu sheegay. Nebi Sakariye markuu u soo galo Maryama bintu Cimraan oo ahayd gabar wanaagsan, iyadoo ku cibaadaysanaysa mixraabka, waxa uu arki jiray irsaaqad badan oo dhinaceeda tuban. Khudaar aan xilligaas deegaanka laga heli jirin ayaa dhinaceeda buuxay. Markii uu weydiiyo halka ay ka keentay, waxay ku warcelin jirtay in xagga Alle ay ka yimaadeen irsaaqada, Eebbena uu qofka uu doono irsaaqdo. Nebi Sakariye xaaskiisii umay dhalin carruur, sidaas awgeed wuxuu u baryay Allah si uu u helo duriyad wanaagsan isaga oo da' ah. Nebi Sakariye waxa uu bilaabay inuu mixraabka ku ducaysto, Allena uu weydiisto inuu khayr ku irsaaqo. War farxad leh baa yimid. Nebi Sakariye isaga oo cibaadada iyo allabarigii sii wada, waxaa u timid bishaaradii, waxaana lagu yidhi: Sakariyow, waxaan kugu bishaaraynaynaa wiil la yidhaahdo Yaxye. Farxaddii ayaa ka dambadisay, markaas ayuu la soo booday: Rabbiyow, sideen u heli karaa wiil aniga oo da' gaaray, xaaskayguna aysan wax dhalin? Waxaa loogu warceliyey: Waa sida uu Rabbi xukumiyey, arrintaasi way u sahlan tahay, adoon jirin baa lagu abuuray laftaada. Muddo aan sidaas usii fogeyn kadib waxaa dhashay wiilkii Yaxye ahaa. Yaxye si la yaab leh ayuu dunida ku yimid. Waxaa dhalay aabe da' ah iyo hooyo aan wax dhalin. Kolka uu weynaaday oo uu koray, kaalinna galay, waxa uu noqday qof caqli badan oo ka fikira in dadka loogu yeero cibaadada iyo adeecidda Alle, iyo ka tegidda dembiyada iyo macaasida. Mar kasta oo ay carruurtu ugu yeeraan ciyaar, waxa uu dhihi jiray: Ciyaar la iima abuurin ee cibaado ayaa la inoo abuuray. Isaga oo yar ayuu kitaabka bartay oo xifdiyey. Waxa uu ahaa baari u samafala waalidiintiisa, ma uusan ahayn nin isla weyn oo kibir badan. Waxa uu ku dadaali jiray cibaadada isaga iyo aabihii Sakariye. Waxay aad u joogteyn jireen ducada har iyo habeen. Dilkii Nebi Sakariye iyo Yaxye calayhi salaam. Nin boqor ahaa oo ka talin jiray meel ka tirsan Shaam ayaa damcay inuu guursado gabar ka mid ahayd maxaarimtiisii. Nebi Yaxye calayhi salaam ayaa u sheegay inaanay bannaanayn arrinkaas. Boqorka iyo gabadhiiba waa ay ka xanaaqeen hadalkii. Waxay gabadhii shardi uga dhigtay boqorka in la soo dilo Yaxye calayhi salaam haddii uu guur doonayo. Halkaas ayaana lagu dilay Nebi Yaxye calayhi salaam. Boqorkii waxa uu ka baqay in Nebi Sakariye uu hawaaro, isagiina waa ay dileen. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu nimankaasi ku saliday boqorkii Baabil ee la oran jiray Bukhtanasir oo dilay dad ka badan 70,000 oo iyaga ka mid ah. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Eebbe weyne wax kasta waa uu awoodaa. 2. In si ikhlaas ku jirto aad u ducaysato, waxaa lagu aqbalayaa ducadaada. 3. Alle waxa uu irsaaqaa cidda uu doono. 4. Macsiyada iyo xumaha waxay sabab u yihiin balaayo kasta. 5. Yuhuuddu waxay dileen ambiyadii Alle qaarkood. 6. Mar kasta lagama quusto xagga Allah. 7. In Rabbi lagu kalsoonaado oo si niyad ah wax loo weydiisto waa muhiim. Qisadii Nebi Suleymaan. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyadii loo soo diray reer Bani Israa'iil. Waxa uu talada la wareegay kadib geeridii aabihii. Waxa uu ahaa hogaamiye caadil ah oo dadka u siman. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka ajiibay ducadiisii ahayd in la siiyo boqortooyo aan weligeed la arag, dib dambena loo arki doonin nooceeda. Waxaa loo sakhiray dabaysha oo halkii uu doono u qaada. Waxaa kaloo loo sakhiray jinka, shayaadiinta, kuwa badaha quusta iyo kuwa guryo dhisa. Shimbiro ayaa loo sakhiray sidoo kale. Nebi Suleymaan iyo quraanjadii. Nebi Suleymaan calayhi salaam waxaa la baray afka shimbiraha, quraanjada iyo xayawaanaadka in ka mid ah. Maalin isagoo ay diyaar u yihiin ciidan xooggan oo isugu jira jin, insi, xayawaanaad iyo shimbiro, isaguna uu hoggaan u yahay ciidankaasi, ayuu maqlay cod hoose oo leh: Bah quraanjooy, gurihiina ku xarooda, yaanu Suleymaan iyo ciidankiisii cagta idin marin iyagoo warmoog ah. Nebi Suleymaan oo hadalkaas maqlay ayaa dhoola caddeeyey. Gacmihiisii ayuu kor u taagay, wuxuuna Alle ugu mahadnaqay nimcooyinka isaga iyo waalidkiisa lagu manaystay, wuxuuna Alle ka baryay inuu ku daro addoommadiisa wanwanaagsan.
Nabi Suleymaan iyo Hudhudkii. Shimbirka Hudhud la yiraahdo waxa uu Nabi Suleymaan ka garabsiin jiray inuu u tilmaamo meeshii biyo ay ku jiraan. Maalin ayuu Nabi Suleymaan baadigoobay shimbirkii, waase uu waayey. Aad buu ugu carooday arrinkaas Nabi Suleymaan, wuxuuna ballan ku galay inuu ciqaab marsiin doono haddii shimbirkaasi aanu war fiican la imaan. Hudhudkii baa yimid isagoo Nabi Suleymaan u sheegay inuu u sido war culus oo uu u baahan yahay. Hudhudkii oo hadalkii bilaabay ayaa yidhi, waxaan soo helay oo aan war kaaga sidaa boqortooyo la dhaho Saba, Yemen ayay ka jirtay, oo haweeneyda u talisaa aad loogu dambeeyo. Sariir aad u weyn oo qurxoon ayay leedahay haweeneydaasi. Waxaan soo arkay in haweeneyda iyo qoomkeedaba ay u sujuudaan qoraxda halkii ay Alle caabudi lahaayeen. Shaydaan baa u qurxiyay camalkaasi xun. Nabi Suleymaan oo si fiican u dhugtay hadalkii ayaa yidhi, waan eegi haddii warkaagu uu run yahay iyo haddii kaleba. Waxaa Hudhudkii loo dhiibay fariin loo diray boqortooyadii Saba ee Balqiis. Hudhudka markii uu qaaday fariintii ayuu dhigay boqorad Balqiis horteeda. Markii boqoradda aragtay fariinta, waa ay furtay, wayna akhriday wixii ku qornaa, waxayna shir degdeg ah isugu yeertay wasiiradeeda si loogu arrinsado arrinkan soo kordhay. Waxay ku tiri wasiiradii, waxaa la igu soo tuuray qoraal wanaagsan, waxaana soo diray Suleymaan, wuxuuna ku bilaabay magaca Alle, wuxuu kaloo yidhi, ha igu kibrina, ii imaada idinkoo Alle u hoggaansan. Markaasay ku tiri dadkii, dadkiinaan madaxda ahow, arrinkayga iiga jawaaba. Anigu tala goosan maayo jeer aad goobjoog u noqotaan. Markaasay yidhaahdeen, annagu waxaan nahay dad awood badan oo balaayo u saaxiib ah, taladuna waa xaggaaga ee ka fiirso waxaad na fari lahayd. Kolkaasay tidhi, dadka madaxda ahi hadday magaalo soo galaan way dabar go'aan oo aafeeyaan, cagtana way mariyaan, dadkeeda sharafta lehna waxay ka dhigaan kuwa dulaysan, sidaasay sameeyaan. Balqiis waxay isku dayday inay tijaabiso Nabi Suleymaan oo ay u dirto hadiyad. Ninkii hadiyadda loo dhiibay kolkii uu u tegay Nabi Suleymaan ayaa lagu yidhi, ma waxaad ii keenteen xoolo? Wixii Ilaahay i siiyey baa ka khayr badan. Hadiyadiina ayaadba ku faraxsan tihiin. War haddaba ula noqo oo qaad. Waxaan kuu keeni doonaa ciidan aan la horjoogsan karin, waanu kaa saari doonaa iyaga oo dulaysan. Balqiis waa ay garatay in dad fudud aysan ahayn dadkaasi, waxayna go'aansatay in iyada u tagto. Cirfiidkii muxuu yidhi? Nabi Suleymaan calayhi salaam markii uu ogaaday inay soo socoto boqoradda Saba iyo qoomkeeda, wuxuu ciidankiisii weydiiyey ciddii keeni lahayd sariirta boqoradda. Kolkaas baa jin xoog badan ama cirfiid wuxuu yidhi, aniga ayaa kuu keenaya sariirta inta aadan ka kicin goobta aad fadhido. Keenisteeda awood baan u leeyahay, waana la igu aamini karaa. Nin cilmi u lahaa kitaabka Ilaahay baa isna yidhi, anaa cirshigaas ama sariirta kuu keeni inta aanu ishaada hoos u soo celin. Markii uu arkay Nabi Suleymaan sariirtii oo dhinaciisa taala, waxa uu yidhi, kani waa dheeraadkii Ilaahayna siiyey si uu u imtixaano, miyaan ku shukrin mise waan dafiri? Ka mahadnaqa naftiisa uunbuu u mahadnaqay kan dafira nimcada Eebe. Alle waa mid kaaftoon oo deeq badan. Nabi Suleymaan waxa uu yidhi, wax ka beddela sariirtan aan eegno inay garato iyo in kale. Kolkii ay timid baa la weydiiyey in sariirteeda ay tahay sidan oo kale. Kolkaasay ku jawaabtay, waaba isagii oo isaga ah. Waxaa la gartay inay tahay qof fikir dheer leh. Kadib Nabi Suleymaan wuxuu ugu yeeray inay Alle rumayso, qoraxdana ay ka mid tahay makhluuqaadka Ilaahay. Kolkaas ayay rumaysay Balqiis, Allena u hoggaansatay. Geeridii Nabi Suleymaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabi Suleymaan waxa uu jinkii faray inay dhisaan dhisme aad u weyn. Nabi Suleymaan oo ku tiirsan ushiisii ayaa mixraabka fadhiistay, isaga oo sida ah ayay naftu ka baxday. Jinku har iyo habeen waa ay shaqaynayeen, mana ogeen inuu Nabi Suleymaan geeriyooday ilaa arkeen ushiisa oo boor cunay. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Alle ninkuu doono ayuu boqor ka dhigaa. 2. Makhluuqaadkoo idil Alle ayay u tasbiixsadaan. 3. Makhluuq kasta oo koonkan ku sugan kaalin buu ku leeyahay nolosha, sida hudhudka oo kale. 4. In dadka diin loogu yeero qof kasta ayaa laga rabaa. 5. Jinku waxaa abuuray Allah, kamana xoog badna Khaaliqii abuuray. 6. Jinku waxyaabaha qarsoon ma yaqaanaan, hadday war u hayn lahaayeen waxay ogaan lahaayeen geerida Nabi Suleymaan oo hawsha adag kuma jireen. 7. Imtixaanka waxa uu noqon karaa hanti ama nimco qofka la siiyey. Qisadii Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Nabi Yacquub calayhi salaam markii uu galay Masar isaga iyo carruurtiisa oo ay deegaan ku yeesheen, waxaa Nebi Yacquub lagu naaneysay Israa'iil. Kadib markii ay geeriyoodeen Nebi Yacquub iyo carruurtiisii oo uu ku jiro Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxaa batay tarantii Israa'iil ama Yacquub, waxaana duriyadiisa loo bixiyey reer Bani Israa'iil, yacni tafiirtii ka faracmay Nebi Yacquub. Waxaa arrinkaasi cabsi geliyey Fircoon oo ahaa boqorkii Masar waqtigaasi. Wuxuu bilaabay inuu la wareego hantidooda iyo inuu nolosha ku cidhiidhiyo. Waxaa la sheegaa in Fircoon uu mar ku riyooday dab ka soo baxay Shaam
Oo gubayay guryaha Masar iyo qasrigiisa, oo haddana aan waxba gaarsiin guryaha reer Bani Israa'iil. Faaliyayaashii waxay u sheegeen in wiil reer Bani Israa'iil ah oo dhalan doono uu gacantiisa ku baabi'in doono boqortooyada Fircoon. Fircoon wuxuu amar ku bixiyay in la dilo wiil kasta oo reer Bani Israa'iil ah oo dhasha. Ciidankii Fircoon ayaa bilaabay inay dilaan ciyaalka la dhalo. Fircoon ayaa mar kale yidhi, haddii aynu layno dhammaan wiilasha reer Bani Israa'iil u dhasha, cid noo shaqaysa ayaa la waayi doonaa. Waxaa loo soo jeediyey in sanad uu wax dilo, sanadka xigana la iska daayo. Nebi Haaruun calayhi salaam waxa uu dhashay sanadka aan dilka jirin. Kadib Nebi Muuse waxa uu dhashay sanadkii carruurta la leen jiray. Haddaba hooyadii Nebi Muuse maxay samaysay? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday hooyadii Nebi Muuse inay ku riddo sanduuq isaga oo naasnuug ah, kadibna ay ku riddo webiga oo aysan baqin. Allah ayaa u ballan qaaday inuu xifdinayo oo uu u soo celin doono isaga oo nebi ah. Kadib waxaa gacanta ku dhigay xaaska Fircoon oo aad ugu faraxday, una sheegtay Fircoon inuusan dilin, laga yaabay inuu wax taro ama ay ilmo ka dhigtaan. Kadib waxaa loo yeeray dumarkii wax nuujin karay, gebigoodana wuu diiday ilmihii yaraa, ileen Alle ayaa ka xarimaye. Nebi Muuse calayhi salaam walaashiisa oo kor kala socotay arrinta naasnuujinta ayaa ku tiri, ma idin tusaa reer ilmaha nuujiya oo daryeela? Kadib Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku soo laabtay hooyadii oo nuujisay, iyadoo lacag ku qaadanaysay arrinkaasi. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu koray waxa uu ku noolaa guriga Fircoon, halkaas ayuuna ku soo barbaaray. Shaqaalaha way yaqaaneen reer Bani Israa'iil, iyaguna qisadiisii way maqleen. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu kobcay oo nin weyn oo xooggan noqday, maalin maalmaha ka mid ah isaga oo magaalada dhex maraya ayuu maqlay nin leh, "Ar Muusow isoo gaar." Markii uu eegay wuxuu arkay laba nin oo gorada iskula jira ama dagaalamaya, mid uu yahay qoomkii Fircoon, ka kalena reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse oo doonayo inuu ka qabto ninkii reer Bani Israa'iil kii kale ee Qibdiga ahaa, kaas oo dulminayay ninkii reer Bani Israa'iil, wuxuu ku dhuftay feer. Halkaas ayuuna ku geeriyooday ninkii Qibdiga ahaa. Nebi Muuse markii ay xaaladiisu degtay, wuxuu ka shalaayay waxa uu sameeyey, wuxuuna yidhi, kani waa camalka shaydaanka, isagu waa cadow daran. Nebi Muuse ayaa dembi dhaaf weydiistay Allah. Muddo kadib, Nebi Muuse oo magaalada dhex socda oo ka baqaya in lasoo sheego ayaa waxa uu arkay isla ninkii kolka hore uu qabtay ninkii Qibdiga ahaa oo haddana nin kale ku dheggan. Markii uu Nebi Muuse u soo dhowaaday ayaa ninkii reer Bani Israa'iil yidhi, Muusow, ma waxaad doonaysaa inaad i disho sidii aad u dishay ninkii hore? Ninkii Qibdiga ahaa ayaa warkaas maqlay, wuxuuna farta ka saaray Fircoon, wuxuuna u sheegay in ninkii hore ee la dilay uu ka dambeeyo Muuse. Fircoon waxa uu amar ku bixiyey in la dilo Nebi Muuse calayhi salaam. Nin ka mid ahaa dadkii maqlay amarka dilka Nebi Muuse oo ordaya ayaa u yimid Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuuna u sheegay in la doonayo in la dilo haddii la arko, wuxuuna ugu naseexeeyey inuu ka tago magaalada. Nebi Muuse calayhi salaam markii loo sheegay warkaasi, wuxuu si degdeg ah uga baxay magaaladii. Isagoo sii socda wuxuu ku ducaystay, Rabbiyow, iga badbaadi qoomka daalimiinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka badbaadiyey Nebi Muuse mixnadii daba socotay, wuxuuna qabtay xagga iyo Madyan. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ka soo tegay Masar isagoon ogeyn halka uu caga dhigan doono. Waxa uu tala saartay Allah, waxaana uu ka baryay inuu badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku simay Nebi Muuse dhulka Madyan kadib safar dheer iyo daal aad u daran. Waxa uu dul tegay ceel ay ku hareeraysan yihiin dad badan oo doonaya inay ka waraabistaan xoolahooda. Wuxuu kaloo Nebi Muuse meesha ku arkay laba hablood oo iyana taagan meel ka fog dadka, balse raba inay xoolahooda waraabiyaan. Markaas ayuu Nebi Muuse weydiiyey labadii hablood, arrinkiinu muxuu yahay? Kolkaas bay ku warceliyeen, anagu waqtiga ay dadkan xoolahooda waraabistaan uun baan waraabsan karnaa, aabbaheedna waa oday weyn. Nabi Muuse oo u damqaday hablihii ayaa u waraabiyey xoolihii, kadibna Nebi Muuse wuxuu u dhaqaajiyey harkii. Markaas Alle baryay oo yidhi, Rabbiyow, wixii aad igu talagashay ee arsaaqad iyo cunno ah waan u baahanahay. Kadib hablihii oo ku laabtay gurigooda ayaa odaygii dhalay aad ula yaabay sidan dhaqsaha leh ee ay ku soo laabteen hablaha. Waxa uu weydiiyey waxa maanta helay, markaas bay u sheegeen in nin xooggan uu xoolahooda u waraabiyey, sidaasna ay kusoo degdegeen. Kadib odaygii wuxuu u diray mid ka mid ah hablihiisii inay guriga keento. Waxaa timid gabadhii oo xishood ku socota, waxayna ku tidhi Nabi Muuse, aabbahay wuxuu kugu wacayaa in uu kaaga abaalgudo wanaaggii aad noo gashay. Nabi Muuse ayaa aqbalay odayga u yeeraya, wuxuuna tegay gurigiisa. Kolkii uu yimid odaygii oo uu ugu waramay sheekadiisii ayaa odaygii ku yidhi, ha cabsan, Waad ka badbaaday daalimiinta. Nabi Muuse waxa uu ka mid noqday reerkii. Mid ka mid ah hablihii baa tidhi, "Aabe, shaqo sii ninkan, nin aad shaqo siiso waxa u fiican mid xooggan oo la aamini karo." Odayga halkaa waxa uu ka arkay in gabadhani ay calmatay ninkan. Kolkaas buu odayga yidhi, "Muusow, waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo mid ka mid ah hablahayga, inaad ii shaqayso 8 sannadood. Haddii aad 10 sano xoolaha ii raacdo waad samafashay, aniguna ma doonayo inaan ku dhibo. Muddadaas dheer waxaan ku wada joogi doonaa wanaag." Nabi Muuse ayaa yidhi, "Heshiiskaasi aniga iyo adiga ayuu noo dhexeeyaa." Nabi Muuse oo Masar ku soo laabtay. Nabi Muuse calayhi salaam markii uu muddo ku sugnaa Madyan, waxa uu u xiisay reerkiisa, hooyadii iyo walaashiisa. Kadib markii uu ballankii u fuliyey odaygii, waxa uu ka soo dhaqaajiyey Nabi Muuse magaalada Madyan. Waxa uu soo kaxaystay xaaskiisa, wuxuuna dab ka arkay buurta Dhuur Siina. Wuxuu xaaskiisa ku yidhi, "Halkaas igu sii sug, aan ka warkeenee dabkaasi." Markii uu yimid halkaas, waxaa looga dhawaaqayay dhinaca dooxa midig ee iftiinka ka baxayay. Waxaana lagu yidhi, "Muusow, anigu waxaan ahay Rabbiga caalamiinta." Alla subxaanahu wa tacaala ayaa halkaas kula hadlay Nabi Muuse, waxaana loo diyaariyey in ummadda loo diray. Waxaa lagu yidhi, "Usha aad sidato dhulka ku rid." Kadib ushii waxay isu beddeshay abeeso. Kolkaas ayuu Nabi Muuse baqay, waxaana lagu yidhi, "Ha ka baqin, aamin baad tahay." Sidoo kale Nabi Muuse waxaa la tusay mucjiso labaad oo waxaa lagu yidhi, "Gacantaada jeebkaaga geli, waxay ka soo baxaysaa iyadoo iftiimaysa." Kadib Nabi Muuse calayhi salaam waxaa loo diray Fircoon iyo qoomkiisa inay dacwada gaarsiiyaan. Markaas buu Nabi Muuse yidhi, "Rabbiyow, aniga qof ayaan ka dilay dadkaasi, waxaan ka baqayaa inay i dilaan. Walaalkay Haaruun ayaa iga aftahansan ee isagu i raaci si uu garab iyo gaashaan igu noqdo." Ilaah ayaa ka aqbalay codsigii Nabi Muuse, waxaana lagu yidhi, "Waxaan cuddadaada ku adkeyn doonaa walaalkaaga, waxaanu idin yeeli doonaa awood, ee aayadahayga ula taga, idinka iyo kuwa idin raacay ayaa guulaysan doona." Waxaa kaloo lagu yidhi, "Markaad Fircoon u tagtaan, kula hadla hadal dabacsan." Nabi Muuse oo hortegay Fircoon. Nabi Muuse oo uu la socdo walaalkiisa Haaruun waxay u tageen Fircoon, waxayna ku yidhaahdeen, "Waxaan nahay rusushii Allaah ee reer Bani Israa'iil, na raaci oo addoonsiga iyo ciqaabta ka dhaaf. Waxaynu kuula nimid mucjiso xagga Rabbi ka socota, nabadgelyo dushiisa ha ahaato ciddii hanuunka raacda. Ciddii Alle beenisa waxay dusheeda ahaan doontaa cadaab." Fircoon baa la soo booday, "Rabbigiinu waa kuma, Muusow?" "Rabbigeennu waa Ilaah wax walba siiya abuurkiisa ku mansabka ahaa, kadibna jiheeya." Fircoon baa yidhi, "Bal ummadihii hore arrinkooda ka waran, oo maxaa lagu halaagay?" Kolkaasuu Nabi Muuse yidhi, "Cilmigooda Alle xaggiisa ayuu jiraa, oo Lawxul Maxfuudka ayay ku qoran tahay. Waa Allihii dhulka idin dhigay gogol, wuxuu ka bixiyey dhulka waddooyin, xagga korena biyo ayuu ka soo dejiyey, oo waxaynu ka soo saarnay noocyo dhir ah oo kala baxsan." Fircoon wuxuu yidhi, "Haddii uu hadalkaaga dhab yahay, bal noo keen calaamad tusaysa dhab ahaanshaha hadalkaaga." Nabi Muuse waxa uu dhulka dhigay ushii, waxayna isu beddeshay abeeso. Haddana gacantiisa ayuu jeebka geliyey, wuxuu soo bixiyey iyada oo cad oo ifaysa. Kadib Fircoon waxa uu yidhi, "Muuse ma wuxuu isu beddelay sixroole, oo imika ma wuxuu doonayaa inuu magaalada nooga saaro sixirkiisa?" Fircoon oo Nabi Muuse la hadlaya ayaa yidhi, "Muusow, maalinta aad rabto qabso, waxaan kula imaan doonaa wixii sixroolayaal ah oo magaalada ku sugan." Nabi Muuse waxa uu la ballamay in maalinka ciidda la isu yimaado si dad badan ay u yimaadaan goobta. Dadkii baa arla kasta ka wada yimid si ay u daawadaan waxa dhex mari doona Nabi Muuse calayhi salaam iyo sixroolayaasha Fircoon. Waxaa goobta yimid sixroolayaashii Fircoon, waxayna Fircoon ku yiraahdeen, "Wax abaalgud ah miyaynu leenahay haddaynu ka adkaano Muuse?" Kolkaas ayuu Fircoon ku jawaabay, "Haa, waxaad ka mid noqon doontaan kuwa iigu dhow." Intaa kadib sixroolayaashii ayaa ku yidhi Nabi Muuse, "Ma adiga ayaa bilaabaya mise innaga?" Nabi Muuse wuxuu ugu jawaabay, "Idinka ku hormara." Kadib sixroolayaashii waxay goobta ku soo tuureen ulo iyo xargo, goobtiina waxay isu beddeshay meel ay buuxdhaafiyeen masas iyo abeesooyin. Fircoon iyo qoomkiisii ayaa si weyn ugu farxay arrinkaas. Nabi Muuse calayhi salaam waxa uu dareemay xoogaa cabsi ah, kadib Alle ayaa u waxyooday, "Ha cabsan, adiga ayaa gacanta sare leh." Kadib Nabi Muuse waxaa la faray inuu dhulka dhigo usha uu sitay, waxayna ushii isu beddeshay abeeso weyn oo mid mid u cuntay ulihii iyo xargihii masaska ahaa ee sixroolayaashii soo rideen. Kadib ushii ayuu si deggan u soo qabtay Nabi Muuse. Halkaas waxaa sixroolayaashii ugu caddaatay in Muuse uu yahay nebi xagga Allah laga soo diray, arrinkuna uu sixir ka weyn yahay oo awoodda Rabbi ay meesha timid.
Waxaana wada sujuuday sixroolayaashii oo yidhi, waxaynu rumaynay Rabbiga caalamiinta. Fircoon oo tallaabadaasi ka carooday ayaa ugu goodiyey inuu gacmaha iyo lugaha jari doono. Fircoon oo badda lagu halaagay. Markii mucjisooyinkaas la tusay Fircoon ayuu ka madax adeegay. Allah waxa uu ku imtixaanay Masar iyo dhulkii Fircoon ka talin jiray abaar, ayax, xasharaad kala duwan iyo biyaha ay cabi jireen oo dhiig isku beddelay. Mar kasta waxay dhihi jireen, Muusow dhibtaas Alle noo bari inuu inaga qaado, waynu rumayn doonaaye, balse ma aysan rumayn, waxayna sii wateen gaalnimadooda. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Nabi Muuse u waxyooday in isaga iyo reer Bani Israa'iil ay ka baxaan Masar, waxaana bixitaankooda ka war helay Fircoon oo soo daba dhigtay ilaa Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil ay kasoo gaaraan badda qarkeeda. Nabi Muuse iyo qoomkiisa waxay dhexda u galeen badda iyo Fircoon, balse Allah waxa uu ku amray Nabi Muuse inuu badda ul ku dhufto, waxaana ka dilaacay waddo weyn oo la mari karo. Nabi Muuse iyo qoomkiisa waxay ka gudbeen waddadii, Fircoon ayaa isaguna soo dabagalay. Kolkii isaga iyo ciidankiisii ay soo galeen ayaa baddii isu timid oo sideedii kusoo noqotay. Halkaas ayayna ku halaagsameen Fircoon iyo qoomkiisa. Nabi Muuse iyo dadkii la socdayna Ilaah ayaa badbaadiyey. Alle subxaanahu wa tacaala markii uu halaagay Fircoon waxa uu reebay jirkiisa si ay cibro ugu noqoto dadka kale. Nabi Muuse iyo reer Bani Israa'iil ayaa dhulkii u haray, waxaana la siiyey Towraad. Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun waxay ku dadaaleen dacwada Alle iyo in reer Bani Israa'iil ay caabudaan Allah oo keliya. Nabi Muuse oo ku maqan halkii waxyigu kusoo degi jiray reer Bani Israa'iil oo ku dhaafay Nebi Haaruun ayaa waxaa yimid nin la yiraahdo Saamiri oo baadi iyo dembi ku riday dadkii. Waxa uu sameeyey ninkii shay qaab dibi leh, waxa uuna u sheegay reer Bani Israa'iil in dibigani uu yahay ilaahoodii iyo ilaah Muuse. Nebi Haaruun ayaa marar badan waaniyey qoomka, una sheegay in Allihii abuuray uu yahay kii badbaadiyey. Nabi Muuse markii uu yimid waxa uu la anfariiray waxay ku dhaqaaqeen qowmkiisa, wuxuuna gubay dibigii. Wuxuu ninkii Saamiri ahaana ku habaaray inuu ummadda ka dhex baxo oo aan la taaban karin. Nabi Muuse calayhi salaam waxa uu soo xushay 70 nin si ay Alle ugu toobad keenaan. Nabi Muuse waxa uu muddo ugu yeerayay reer Bani Israa'iil inay diinta soo galaan oo ay qaataan amarka Allah. Qisadii Saca iyo reer Bani Israa'iil. Xilligii Nabi Muuse calayhi salaam waxaa dhacday in nin hantiile ah oo reer Bani Israa'iil ka mid ah la dilay, waxaana lagu weeraray cidda dishay ninkan. Markaas bay reer Bani Israa'iil u tageen Nabi Muuse. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa Alle baryay si loo tuso ninkii dilka geystay. Alle ayaa faray reer Bani Israa'iil inay qalaan neef lo' ah. Reer Bani Israa'iil waxay ku warceliyeen, ma nagu jeesjeesaysaa Muusow? Nabi Muuse waxa uu yidhi, Ilaahay ayaan ka magan galay inaan jaahiliinta ka mid noqdo. Reer Bani Israa'iil arrinkii way isku adkeeyeen. Waxaa loo diray lo' uun, balse waxay ku yiraahdeen Nabi Muuse, Muusow Rabbi noo tuug si uu noogu caddeeyo tilmaamta sacaasi. Waxaa loo sheegay in neefku uu yahay mid aan duq ahayn oo aan yarayn, labadaas ayayna u dhaxaysaa. Haddana waxay codsadeen in neefkaas midabkiisa loo sheego. Waxaa loo sheegay inay tahay sac booro ah oo boornimadeedu daran tahay oo cajabisa kuwa eega. Waxay mar kale soo celiyeen su'aal, Alle noo bari Muusow ha noo caddeeyo waxay tahay, maxaa yeelay waxaa iskaga kaan shabahday lo'da, hadduu Alle doonana waan ku hagaagaynaa. Waxaa lagu yidhi, waa neef lo' ah oo aan laylanayn oo dhulka qoda, beertana ma waraabiso, waana mid aan ceeb lahayn, midabkeeduna saafi yahay. Markaas bay soo heleen neefkii, waana la qalay. Gabal ama waslad ka mid ah neefka ayaa la faray in lagu dhufto ninkii meydka ahaa. Kadib Allah ayaa soo nooleeyay ninkii, waxaana lagu yidhi, yaa ku dilay hebelow? Kolkaas ayuu sheegay ninkii dilay oo ahaa wiiluu adeer u ahaa. Sidaas ayuu Alle u soo nooleeyaa dadka dhintay. Nabi Muuse iyo Qadir. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabi Muuse oo u khudbaynaya reer Bani Israa'iil ayaa waxaa la weydiiyey, yaa ugu aqoon badan dadka dhulka saaran? Kolkaas ayuu Nabi Muuse ku jawaabay, aniga. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u sheegay Nabi Muuse inuu jiro nin garanaya wax aanu Nabi Muuse aqoon, waana Khadir. Sidoo kale Nabi Muuse waxaa la faray inuu hore u qaato kalluun. Marka uu kalluunka waayo, halkii uu ku waayo ayaa loogu sheegay Khadir. Nabi Muuse calayhi salaam markii uu arkay Khadir, waxa uu ku yidhi, miyaan ku raacaa si aan cilmigaaga wax ugu barto? Khadir baa ku warceliyey, adiga ma karaysid la jirkayga sabir. Nabi Muuse ayaa yidhi, waad i heli haddii Alle idmo mid ku samra oo aan kugu caasiyin arrin. Waxaa lagu ballamay in Nabi Muuse wax su'aal ah weydiin karin Khadir ilaa uu isagu ugu sheego. Waxay isla raaceen doon. Kolkaas buu Khadir rujiyey doontii. Markaas buu Nabi Muuse yidhi, ma waxaad u dan leedahay inaad dadkeeda maashayso?
Kolkaas baa la xasuusiyey Nabi Muuse ballantii uu galay ee ahayd inuusan wax su'aal ah keenin. Mar kale ayay dhaqaajiyeen ilaa ay la kulmeen wiil. Khadir baa waxa uu dilay wiilkii. Kolkaas baa Nabi Muuse yidhi, ma waxaad dishay naf Daahir ah oo aan naf dilin? Waxaad la timid shay la kahdo. Markaas buu Khadir yidhi, miyaan ku odhan adigu ma karaysid la jirkayga samir? Nabi Muuse ayaa ku warceliyey, haddaan wax kale ku weydiiyo ha ila saaxiibin. Waxaad gaadhay garowsho xaggayga ahee. Intay isa soo raaceen waxay yimaadeen magaalo. Kolkaas bay dadkii magaalada warsadeen cunto, balse dadkii magaalada ayaa diiday inay martigeliyaan. Nabi Muuse iyo Khadir waxay heleen derbi ku dhow inuu soo dumo oo sii ciiraya. Kolkaasuu toosiyey Khadir. Markaas buu Nabi Muuse yidhi, haddii aad doonayso waxaad hagaajintiisii ka qaadi lahayd mushqaayad ama ujuuro. Markaas buu Khadir u sheegay in kulankoodu uu halkaas ku dhammaaday. Wuxuu u sharaxay dhacdooyinkii uu garan waayey, wuxuuna uu yidhi, doonta waxaa iska lahaa dad masaakiin ah oo badda ka shaqaysta, waxaana hortooda jiray boqor qaata doon kasta oo fayow. Waxaana rabay inaan ceeb u sameeyo. Wiilkana labadiisa waalid waxay ahaayeen mu'miniin, waxaana ka cabsanay inuu ku kalifo oo uu u horseedo xadgudub iyo gaalnimo. Waxaanu doonnay Ilaahoodu inuu u dooriyo mid ka wanaagsan xagga nadaafadda iyo iimaanka, iyo u dhabi naxariis. Tan derbiga gidaarka waxaa lahaa oo u sugnaaday laba wiil oo agoon ah, kuwaas oo magaalada joogay. Hoostiisana waxaa ugu jiray kayd, waalidkoodna mid wanaagsan buu ahaa. Ilaahaagu wuxuu doonay inay gaaraan waqtigii ay kala soo bixi karayeen oo ay kaydkooda la soo baxaan. Waa raxmad xagga Rabbi ka timid. Arrinku iraadadayda oo keliya ma ahayn inaan kuu sheegay, waa fasiraadda shaygii aad ku sabri kari weyday. Geeridii Nabi Muuse. Nabi Muuse calayhi salaam muddo badan ayuu la joogay reer Bani Israa'iil. Waxa uu ku bixiyey dadaal weyn si ay diinta u qabsadaan. Waxa uu la kulmay imtixaanaad kala duwan, ummadiisuna waxay ka mid noqotay ummadaha ugu tirada badan. Markii Alle doonay in Nabi Muuse nafta laga qaado, waxa uu u soo diray Malakul Mowt. Malaggii markii uu u yimid Nabi Muuse waxa uu ku yidhi, Muusow, Rabbigaaga ajiib. Kolkaas ayuu Nabi Muuse isha ku dhuftay malaggii oo ishiisa soo dhacday. Malaggii ayaa yidhi, Rabbiyow, waxaad ii dirtay nin aan dhimasho rabin. Malaggii ayaa mar labaad loo soo diray oo lagu yidhi, u sheeg Muuse, haddii aad doonayso inaadan dhiman, gacantaada waxaad saartaa dibigaas haraggiisa. Wixii tin kasta oo ka hoos marta gacantaada waa sannad aad noolaanayso. Nabi Muuse ayaa yidhi, haddaan sannadahaas badan noolaado, maxaa ka dambeeya? Waad dhimanaysaa. Nabi Muuse ayaa malaggii ku yidhi, hadda iga qaad nafta. Waxa uu Nabi Muuse weydiistay Allah in lagu aaso meel u dhow Baytal Maqdas. Muddo kadib Nabi Haaruun ayaa geeriyooday. Duriyadda reer Bani Israa'iil way badatay ilaa ay ka mid noqotay ummadaha ugu tirada badan. Maxaynu ka baran karnaa qisadan? 1. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu dhowraa oo ilaaliyaa addoommadiisa. 2. Eebe waxa uu u naxariistaa qofkii arrinkiisa u dhiibta. 3. Fircoon waxa uu sheegtay inuu yahay Rabbiga koonka, haddana waxa uu ka baxsan waayey biyihii lagu halaagay. 4. Xishoodku waa muhiim rag iyo dumarba. 5. Ammaanadu waxay ka mid tahay sifooyinkii nebiyada. 6. Waa muhiim in loo sabro dhibaatada. 7. Daalim kasta waxa uu leeyahay waqti uu go'o ama uu dhinto. 8. Fircoon waxa uu ka mid ahaa keligii taliyayaashii ugu liitay ee soo maray dunida. 9. Qofkii Alle talo saarto ayaa badbaadaya.